Soomaaliya haddii ay inay halkaa ka soo baxayso, way ku khasban yihiin inay u dabaaldegaan 26-ka Juun, waayo ma haystaan iyagu maalin cayiman. 1da July 1deeda ma aha maalintii ay xorriyadda qaateen, ma lahaba maalin ay xorriyad qaateen Soomaaliya. Soomaaliya waxay u dabaaldegtaa 1da Luulyo, waa markii ay inagu aynu damacnay inaynu ku biirno, dee ku biiritaankaasina waa kii fashilmay. Marka 26-ka Juun waa xorriyadda keliya ay Soomaaliya sheegato.
Khadkuna wuu iga yara xun yahay, waan ka sii baxaya, waan salaamaya. Mee dhamaysta, dhamayso, mee dhamaysa hadalka. Ah, midda kale anigu dadka maba soo qaban karo, internetka iga wareegaya maorso imka dad baa gastiga ku jira, ma soo qaban karo moogta. Hadalka wado inaad magaca maxaad magacaad la soo baxday waa maxay?
Mooye, aniguba aniguba ma soo waa qolkaaga dee, aniguba ma soo qaban karo.
Magaca ma garan. Waar inankii maxaa helay? Dee haa, ma soo qaban karo qolka, bal shaashada garaaca.
Oo anigaa soo qabtay oo gabadh habargidilaaba saacadda ma saarnayde.
Dadka anigu ma Dee waa fakoni, waan rabay, ma soo qaban karo aniga, internetka iga xun caawa.
Soo noqodhe, anaa soo qabanaya, soo noqodhe.
Ha, bal inankiina soo qabo nin fakoni waaman doonayay.
Fulconius.
War bal dad badan baaba saaran, aniga inta markaan soo dadka soo qabo wuu iga wareegayaaba.
Iimaan noogu yeedh, Iimaan ayaa furaha haynaya iyo Morise.
Dee hay, that's problemka jira inaadeer internetka wareegaya, dadkii lama soo qaban karo.
Anaa soo qabanaya
Iimaan noogu yeedh, Iimaan.
Soo galdhe gastiga, soo galdhe gastiga, anaa soo qaban.
Fakoni
Gastiga soo gal ku dheh.
Hadal magac baad la baxay dee cusub walaal, anigu ma garanayo si wacanna uma baxay oo iguma muuqdo. Hadal walaal, awl magacaagii hore muxuu ahaa? Maanhe, awl magacaagii hore muxuu ahaa? Waran Galbeed. Hadal waa hina.
Waran Waay, magacaygu Sweer buu ahaa. Sweer waad garanaysaa. Super power buu ahaa.
Ayo waran galbeed baad la baxday.
Ha, super power ba, super power.
Anigu horta waxa weeye muxuu ahaa, nimankan xorriyad ma haystaan. Waxa weeye waktigii xitaa maamulkan United Nationka markaa maamulayay ay ku eegaayeenna wuxuu ahaa laba iyo bisha 12aad ee isla 60kii December. Markaa waxa weeye iyagoon gaadhin oo xitaa ma jirto warqad xorriyadoo Talyaanigu u qoray, waayo dee markaa Talyaanigu waxoogaa tababaro xaggan in maamul hoosaad u tababari jiray u diyaarinayay mooyaane, inay la siiyey oo yar ka caawin jiray mooyaane xagga nidaamkii waxaa, laakiin waxba ma in haddaan la ka dhigo in dee awoodba kuma lahayn. Marka waxa weeye warqad xorriyadoo la siiyey ma jirto. Talyaanigu inaguna aqoonsaday, wuxuu ka mid yahay 35-ka waddan ee Somaliland 26-ka jir aqoonsaday. Talyaanigu waa ka mid Somaliland aqoon, laakiin Soomaaliya meel alle meel xorriyad ku siiyey, xitaa meel uu ku aqoonsaday midna ma jirto. Marka xuduudkooduna maaha xuduud qoran oo sida ka Somaliland sugan maaha oo qoran maaha, waa xuduud beenaad weeye. Marka hareeraha laga gelaya, nin walba waa geli karaa mar haddaanay xorriyadba haysanin iyo tixraac midna aanay lahayn. Waxa weeye inta inaga ictiraafku noo kordhayay ee ayuunbaa ka hadlay. Waad arki doontaan nimankan Itoobiyaanka laftoodu aan ciidamadooda kolba ay ugu sii hodaaneen Soomaaliya u sii galaanay, kolba ugu sii durkaan, waxbay ogyihin. Kuwan Kenya oo kuwan jooga, haddaan la ka dhigo Afrikaan ba wada jooga, laakiin wadamadan jaarka, maxaan ku dhahdaa, dee deriska la ah way u fududahay ninba intuu doono inuu goosto, fududahay ninba intuu doono inuu goosto, fududahay ninba intuu doono inuu goosto.
Dadka kaa xun.
Weerar waa lana soo weeraray.
Yaa maba khadkuba iima shaqaynayo walaal, khadka kii guriguna iima shaqaynayo, kii dhaatadii markaan furtana iima shaqaynayoba.
Maxaa dhacay?
Ma garanayo, wuu wareegayaa. Waan xidhay xitaa dhaatadii baa imka iga xidhan.
Kii gurigu ma shaqaynayo.
Midna.
Arwaaye, okay, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Kursoo kaaga noo fur.
Caabi baa roon, caabi anu waan kalahayaa.
Adood seexanaysaa. Waa aniga midda kale Yuruba maynaan ku noolayn, annaga kuleyl baana waalay caawa. Maasha Allah. Dab iyo naar.
Ilaa baan ku dhaartay Kuleyl.
UK.
Sariirta
Hadda UK baa tahay soo maaha?
Sariirta aan ku jiifo waxaad moodaa inay maanso bixinayso maanso.
Markaa waxaa ka warataan.
Aa wallaahi. Dab.
Waxa ana caddeeyo iyo xaggii meeshiin.
Kuleyl maadaa. Aniga waa iska eerka ay baxaysa qabowga waad yaabaysa.
Waar warkaa caawa warkaa waanu dhamaynay.
Iinkaan waxaan idiin soo Safiirka iyo baan idiin soo qabanaya rijaal hadday war hayaane bal.
Eer dee waa dee west west Westirana waxaa la shitaa un dee baalkii eerkada la shitaay.
War waa idin salaamaya dhammaan, waa idin salaamaya.
Safiirow, bal soo dhawo, maxaad war haysaa caawa bal?
Aad iyo aad baan idin qol halkan aan dhegaysanayo qolkii Daahir Calasow.
Walaaba waa yara dhegdhegaysanaya warka ka.
Qolkii baan kheyradhaanta ka dhacaysa iyo barabalka iyo baroorta ka baxaysa Ilaahay buu ku keenaya.
Waaniyo xalay maba gaadhin warku, nimanku maanta markay arkeen meydadkii duuduubna unbaa warkii gaadhayba.
Ha maanta arkeenoo maanta meelyada si wanaagsan u gaadheenoo nimankii horta habeer gadirta horta riya saaq waxaan la yaabay muxubada warnina muxubada horta ka Maxamed Qowre maxaa haya maanta qol halkan uu annaga maxaa naga galay faqashiniga la laynayo tol bay leeyihiin tolkooda doontaan baan ku wuri.
Laakiin adiga laftigaagu safiirkow.
Inaadan maaha, anigu waxaan aaminsanay eeg anigu ma yihiin dadkan horta anigu saaqa muxubada lagu dhalay baan la yaabay.
Anigu anigu dee aniga aniga kalgacaliga maaha, laakiin anigu waxaan anigu si kalaan u hadlaa, moogtahay.
Maya, inaadan wax siyaasadba xitaa naguma jirto annaga waxay noogu jirtaa ama dadka hala waayo ama wax iska dhiciya, labada wax u dhexeeya ma jiraan. Haddii wax iska dhiciyaana dee waa la arki doone. Haddii awal
Laakiin inagu falanqad nadiifa miyaynan ka qaadan karin? Wax ma goosan karaan, wax ma goosan karaan malihiina?
Inagu falanqan inaga inaga Inaadan eeg, falanqa adduunka falanqa ma jirta, waxaa jirta karbaash wax leedahay baa jirta. Eeg dadkan medyadii horta waynu gaadhsiinay nimankii meel walba oo waa kuwa nimanka odayaashii Habargedir baa maanta hadlayay. Waa idinka arkay.
Inaa odayadu waa hadleen mooye, waa iba caytabeen, way muraar dilaaceen odayadii habargeed.
Way Hooyadaa waxaa ku samey.
Soomaad muraar dilaaca.
Safiirow, Safiirow, dee waynu isfahmi weynowna dhinacun baynu waxu wada wadnay in adeer.
Maya, inaadan horta fahma eeg
Eeg, ninkan waxaa loo dilay waa adigaa lagaa dhex arkayaa, adigaa lagaa dhex arkayaa.
ma Waar aniga inaad
Isna wuu baqay. Marka haddaad adiguna tidhaahdo laaya laaya, sawaalka ku noqon maayo inaan kasoo saarnaan rabnaa.
Maya, anigu laaya ma odhan. Eeg, inaan laaya anigu ma odhan, anigu laayana ma odhan, soo dhaweeyana ma odhan. Shalayto cidda hubka soo guurinaysaan arkayi, kuwa saanada qaadayaan arkayi, kuwa heesaha iyo lacagaha malaayiinta dollar soo ururinaya arkayi. Ilaa ma ku dhaartee war saddex dal baan isku soo maray, saddexda dalkaba Habargidir baa lacag ka ururinaysa maanta. Eeg, aniga markaa dantu aniga waxay igu jirtaa anigoo nin Isaaq oo reer Somaliland ma dhawo dal ma dhawo qabiil baan ah. Warda anigu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay, kii la isku soo raacayay baan ah. Faqashini dee u barooran maayo oo wallaahaya beerka ay madow haddaday. Eeg, aniga waxay meesha waxaa igaga bannaan uun war haddaad tol tihiin haddee isdifaacadanaya, haddaad tolwaa tihiin haddee sida luumooyaanka laydin jira dee waa kaasi arka. Laakiin waxaan arkay saaq badan oo la muxuboonaya faqashiniyo weli weli war ha muxubadana.
Taa laba dumar inagaga jira, laba hablood habar jeclaa baa ku jira dadka la aasayo, taandhada lagu aasayo xitaa.
Inaad waxaa qaba faqashini baa qabe ma jirta inaa habar jeclaan ku dhimatay adare nicda iska jooji. Beerjinaca aniga isaaqa anigu ilaahay markii iguma jiro, wallahi inaan igu jirin bilaa iyo tallah niyo beerjinaca xagga
Ninkanaa muxubada ka koowa ninkanaa kula dumar baa ninkanaa muxubada kow ka.
inaad Wallaahi waxaan arkay istaaq barooranayaan arkay, aan yaabayba.
Bal ra'yigayga eeg, ana ra'yigayga aan one second idinku tuso.
Horta inaa waa bal hata hadalka aan ka
Eeg,
War waxaas ra'yi maaha, muxubbaa la yidhaha, taas ra'yi maaha
hadalka aan
nimankani nimanka eeg, waxaynu ka soo afjaraynaa dhaawacii, waxaynu ka soo afjaraynaa diyaaraddii.
war waa waree dhaha
Eeg, ninkooda ugu weyn in la qabtaan doonayna, adna waxaad leedahay dadkana dib isugu
waree dhaha waray dhegeysta
War horta
celisay baqaan bay doonaysa.
waray war adag war adag ma isdhegeysanaa.
muudka ka gala hay, bal safiirka hadalka u daayo.
Waay waay, ku soco
Inaga inaga inaad Habargidir naf nooma hayaan.
Anigu bal halkan ka gelaya hadalka anna waan idiin sheegi doonaa, ku soco safiirka inaad.
Shalit Waayahay, horta inaan isdhegeysana dee hadalka caanaa la wadaagay, hadal lama wadaagay.
Waa sax, aynu isdhegaysano, waa saxe, ku soco.
Horta inaan adeeryaalow waad ogteen imka berigi dhowtayna ka yaraaye baalaan duulista hawada bartay si fiican, experts buu ku ahaa kaa yaree Sacad Muuse.
Yes.
Qabiil baa loo dilay in adeer ragga dilayna Habargidir bay ahaayeen.
Annaga waxaan
Miyaa la yidhi Cabdinaasir Dahablaa lahdaa? Miyaa la yidhi Habar Gidir baa dishay? Miyaa la soo caddeeyay arrintaas?
Wallaahi inaad cid kale ma dilin, Habar Gidir baa jirta. Warka Xamar yaalaanaa kuu sheegaya.
Dee Kolay Fiqi baaba de ka dambeeyey ku soco.
Warka Xamar yaala baan idiin sheegaya. Xitaa iska daya shantii nin ee kale reer Sheekh Isxaaq baa dembiga intii dusha laga saaray qaar jeelka lagu dilay. Xitaa inagu inaad keena cidhibteenna guba weliga mi Dhulbahantaha berito waxaad arkaysaa Isaaq la efeefaya oo horboodaya kula hoyo baboy hoyo garac soo dhow. War haddaan jaanis ku helayo, ilaah baan ku dhartay, Buuhoodle Laascaanood baan gubi lahaa caawa. Xamar haddaan jaanis ku helayo, wallahi dabkan saari lahaa, nuclear haddii lay dhiibayo badha kaan u toosan lahaa. Adeer, dad cidhibtirkaaga ka shaqeynaya ee cadaawadda inta le dameer iyo labadiisa dhegood wax waa ismadhaantay dhasheed weeye. Ku xamdiye oo ku shukriye kuwa halkaa dhibaatada maanta masiibadan ininka inagu soo socotay, hubkan loo soo ururinaya inagana loo soo wada, waxa Sacuudiga laga dalbanaya iyo Bakistan laga dalbanaya wadababaad inaga nagu soo socdo weeye. Waxa loo digdigleeya waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq in la cidhib tiro. Ilaa Farmaajihii shalayta joogay wuxuu u baxaya wax kale maaha inaan keenaye ha noolaato. Barnaamijkii laga wareysanayay bal u dhegaysta. 2 milyan oo qof baana loo tababarayay inaan muxaasuqnaan loola tababarayay. Marka Isaaqoo muxubadan daacadnimada aad meel walba la joogtaane, haddii islaani kufto tolaay daad guraysaan, iska daaye. War dadkani inay islaayaan oo isbaabiyaan oo
Labadani waa tii inankeenii waa kuwa waayirka ku baktiyey, u quuri waayey xabad waayirka. Waa kuwii isagu ku baktiyey.
Wallaahi bilaahi Tallaahi iyagaa dilay. Ilaahay macbuudka ku dhaartay iyagaa dilay.
Laba Cali isweydiin xilligaa cid isweydiisan jirin.
Kaa yare experti buu ahaa, expert buu ahaa. Anugu Xamar baan ku kulanay, Xalanaan ku kulanay. Marka inaadarow dadkani waa dad idinka idin nacab, jir ahaan idin nacab, qabiil ahaan idin nacab, nooc walba idin nacab. Iminka kunkan Hawiye ku dhimanaya waxay ka jecel yihiin 10 nin oo reer Sheekh Isxaaq iyo 10 reer Sheekh Isxaaq oo meel lagu laayay bay ka jecel yihiin. Magacii Ilaahay, magacii Rasuul baan ku dhaaranaya. Marka inaga maanta hadalkii iyo doodihii aynu haynay iyo toobigii horta waa gaadhay. Ilaahayna waxaad ka baridaan inuu Ilaahay isku jabiyo, inuu Ilaahay isku jabiyo Ilaahay kaga barya. Waayo war nin jabkaagan jecel oo adiga isirhaan kuu nacab oo xitaa iska daaya dad muslina, inagu miyaynu u qurnaa inaan dad gaala ku sheegno? Gaalaa lagugu sheegayaa, maxaa kuu harsan? Dhiigaagii baa la xalaashanaya. Waxaan idiin harsana beerjiraca aad la wadanaysaan, widhwidha la guraysaan.
Ma bilownaba.
Anigu waan la
Gaalnimadaa la gaalaynayo xitaa waxba ma arkaan oo maba ogaba.
Gaalnimada lagu gaaleynaya waxba uma arkaan.
Waxba
Hadaday gaalnimada lagu gaalay waxba uma arkaan. Iminka waan dhegaysanayay qol halkan aan dhegaysanayay, aad baan u dhuuxayay oo binanka ka baxayaan dhuuxayay. 7000 oo qofaa daawanayay. 7000 ee qof halkaanu ka galnaa bababa reer Sheekh Isxaaq. Mar baan islama qasatan tada war reer Sheekh Isxaaq lahayn, reer Sheekh kuwaad isku soo raacayseene. Adariya wax iska dhiciya, adariya ama Xamir wax ku dila ama Gaalkacyo wax ku dila ama haddii Bakuri duulaan qaada, idinkaydi jirtaa. Ilaahay inuu Soomaali isku jabiyo horta ka barya Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay kuwan qoonkan laydigu salladay inuu Ilaahay rogo oo waxaan cuqubaa ay shaqaysanayaan, waxaanoo dhan waxay u qodanayeen idinkaydii qodanayay. Fiqi waad arkaysa deegaanadiisi iyo dhulkiisiiba gubanayay, haddana dabaababa yuu dalbanayay dabaabaadka soo annaga nololama dalbanay. War Ilaahay ha isku rogo maahe.
Dhulkuba dhulkooduba uma muuqdo, adaa u muuqda dhiiggeena u muuqda.
Beri Wallaahi bilaahi tallaahi beritan inay ka bilaabanto waan soo dhawanaya anugu. Inay cidhibtiraan maaha, inay kun kun u laayaan baan doonaya, iyaguna kun kale ha dilaan. Tirada guud inagu waxay noo xisaabsan uu tirada guud ay iska dilaan bay noo xisaabsan. Imisaa ka dhimantay dhaha labada dhinac marka la isku daro.
Shacabka Somaliland baad saa isugu guwaabinaysaa shacabkii Jamhuuriyadda Safiirow.
War shacab jamhuuriyad lahayna
Meeshu waa dowladda Somaliland.
Aanay shacabka maanta shacab layn.
adeer jamhuuriyad meesha la raadin maaye. Adeer, jamhuuriyad meesha la raadin maaye. War Jamhuuriyadda ka hor baa laydigu soo duulay reer Sheekh Isxaaqo.
Bal soo dhig haddaba, ninba hankiisuu hadlaaya.
War bal hadalkaan dhabaya barti.
Aduu hankii reerkaad hadashay.
War bal hadalkaan dhabaya kaadada, hadalkaan dhabaya bartay kaadi. Eeg, shalaytaa idinkoo jamhuuriyad aan ahayn baa laydigu soo duulayey, idinkoo duriyadda ah baa laydin lahaa daaradaha ka dumiye, idinkoo ceelashiinii baa la sumaynayey, jareer iyo Jamaame ee jareer iyo mid jareer iyo jilacba waa isku kaa soo raacay.
Diintii islaamka laguu furi waayey Diintii islaamka ayaa lagaa saaray.
Marka adeeraya idinku waxaad xisaabsataan.
Diinta islaamka maxaa ka macaan ay kaa saareen ilay waa gaalo
Anigu anigu ma idhaahdo fiqishinaysaa ka dhima.
Beelgoy Beelgoy muudgal.
meel walba gaalo kaa leeyihiin.
Marka labadaa nin isku xigaan baynu hadda aniguna mar baan yara qaadanaya.
Dee horta ma isdhegeysan. Horta ma isdhegeysanaa. Eeg, inaga waxay noo xisaabisaanu Tirada guud imisaa dhimata?
Ha.
Anigu ma yidhahdo Faqishin imsaa ka dhintay, Dhulbahanta imsaa ka dhintay. Waxaan idhahdaa imsaa wada dhintay, tirada guud waa imisa ii haysaan? 30, 40, Ilaahw kordhi baan idhahdaa. Kafantu waa inay ka dhammaataa meel inanka Soomaaliga kafan lagu qaadaa waa in la waayaa oo dharku ku dhinto barteeda lagu aasa.
Dee laakiin dee laakiin Safiirkow, inaa bannaan baad fadhidaayo, bal hadda taana ku darso.
Maya inaader, maya, innaga muxubada iska yaree, totally reer Sheekh Isaaq muxubada ku jirta wax la yidhaahdo oo wallaahaya oo beerkaiyo keliyaha idiga fadhida. Waad u barooranaysaa ba markaad dhiig yaroo melheble ka aragtaan ba war keegaa ka qaalisan adeer, keegaa adeer loo digdig lahaa, keegaa dabaabaadka loo dalbanayay, keegaa la doonaya in lagu dumiyo, keegaa gaala lagu sheegaya, keega tawxiidka calankaa tawxiidka arki maayaan. Wallaahi inaanay arkayn, bilaahi iyo tallaahi inaanay arkayn. Marka adeerayaalow, meeshan muxubo looma baahna. Innagu Ilaahay subxaana wa tacaala dad rumaysan baynu nahnay. Weli xumaatadooda kamaanaan shaqayn, weli dababaad iyo duul iyo dagaal noocaasa weli kumaynaan tashan oo dad waxaa isku raaca ma nihin. Runta marka laga hadlo, caawa haddaan idhahdo gantalaan idiin haya nuclear ma ku dhuftaa? Mayaad oranaysaa, ka daaya baad oranaysaa.
Laakiin Safiirkow, dood siyaasadeed ma inoogu jirtaa meesha?
Haa, innaga waxay noogu jirtaa khilaafkoo siyaada, colaadoo halkan ka korodha oo Xamar gaadha.
Okay, waaye eeg ikaad hadday xitaa inoogu jirto, adigu sidaad wax u dhigi karta marka adigu ma ha isku madheen, ma ha islaayeen? Eeg, dooda kuugu jirtaa adigu markaa ma ha isku madheen oo qoriga ha isu qaateen baa eeg adig yacni doodaada.
Absolutely, qoriga inay isku qaataan oo dagaalku ku fido ilaa tan iyo Xamarba la isku jiido, garaa jaamaco meel maraya inay xabadda afka kaga jiidaanoo Firdhiyo meel iska salaamaya inay
Dee haa, laakiin adigu eeg, ina eeg sidaa waad heshiisiinaysaa. Taa heshiis baa la yidhahdaa, dee heshiis baad dhex dhigaysaa.
Oo saan u heshiisanaya.
Dee qaabkan aad u hadlaysaa heshiisiinaya.
Dee maya, waan ka aamusayaa anigu.
Luuqa kala hadal, luuqa war luuqaad wax lagugu sheegay siyaasadda ma taqaanid.
Eeg
Tii maantadii baa u sheekaysanaysaana balmiiga ka bax safiir eeg.
Luuqa kala hadal.
Maya, eeg, anigu maasha idima lihi, idima lihi, idima lihi colaadda halkaa u tilmaamay dilmayi. War sidaasay ku fidaysaa, idinku ka daawada. Meydkii lasoo dilaaba idinku soo qaato halkaa soo saarto.
War mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Waryaale.
Hoonsow tahay muudgal inaadan bal dad badan baa wad hadashay.
WhatsApp group, WhatsApp group inoo sameeya. Sidani sax maaha dee waxaanaad wadaa.
Waa bal heedhe miiga malmuudka gala oo bal safiiroo soo dhamay.
Maya, inaad WhatsApp uma baahna, WhatsApp uma baahna. 10kii fiqishinii la laayaba idinku meydadkooda soo qaata uun halkaa soo dhigto waxaa tidahdaa yaa laayayba.
Annagu waddankaas Ilaahay intaa colaadda ha ku joojiyaan leenahay. Anigu waxaan leenahay Ilaahay intaa colaadda ha ku joojiyo. Dadkanna waa dadkii Somaliland, mar uun baa la keeni lahaa.
Waay waay adiguna hadalkaaga qaado, bal anaa kugu xigi doona.
Anna hadalkaygaan qaadanaya, adaa igu xigi doona. Anugu waxaan aaminsanahay oo sida wanaagsana dadkan Dhulbahanta reer Somaliland buu ahaa, waa kii inala dhistay 1991. Horena waa isu dilnay. Intan in ka badan ee yar ee maanta dhacday baa dhacday 1988 iyo wixii ka dambeeyey ilaa 91. Haddana waynagii Burco ku wada dhisanaynay. Cuqdada intaa leeg inaynu isu qaadno maaha. Dadka waa dadkeenniya, waa laynagu diray. Joorad baana la hor qaaday, been baana loo sheegay. Jooradiina dhammaad bay ku dhowdahay iyo wixii la hor qaadiyo nuurkii beenta tooshkii waa dimay. Labada dhinacba inaanay dhimashadu intaa dhaafin, inay nala noolaadaan oo dadka Somaliland ay ka mid noqdaan baa wanaagsan. Sidii lagu soo kala furfurayana in lagu soo farsameeyo.
Anigu taa laftigeedana waan kugu anigu taa laftigeedana iyo jacaylkan Somaliland ha noqdeenna waan kugu haystaa, ku soco.
Laakiin Seenu de dhulkiibaaba ahbe, dhulkiibaaba ahbe, dhulka miyaa u jarnaa?
Maya ee khasab maaha jacaylku, ku soco, khasab maaha jacaylku.
Dhulka miyaa magaca laga bedelaa? Horta dhulka magaca lagama bedeli karo. Marka hore reer Somaliland meeshaad ka timiye yoocadu weli waa Somaliland. Dhul magaciisa isma bedelo. Etoobiya mitir ka mida magaca kama bedeli kartid, dal wuu qabsan karaa.
Alla isaa dhuntay, way daloolaan laaba daloolayay.
Waa sida sharciyada caalamiga ah, sharciga caalamiga ah.
Maya, ku soco, ku soco,
Dal ciidaada wuu qabsan karaa, laakiin magaca kama bedeli karo.
ku soco.
Dhulka dadka ay dadku meeshay degan yihiin waa dhulkii Somaliland. Isku guubaabinta iyo hadday gamis ka dhigaanna waa kuu foolxumo oo sawirka caalamkaba xitaa waa foolxumo cagtaada taalla. Inay xitaa iyagaan ku doonayn nabad ku noolaadaan baa wanaagsan oo sawirka adduunka iyo kuu fiican. Bila'aadanimo ahaana dulmiga iyo dagaaladu isma taagaan oo gaalka aan Ilaahay aaminsanayn isagoo dunida dabadeeda joogu jecel yahay inuu damiyo, waayo wuu ogyahay waxaana gudihiisa imanaysa, albaabkiisa ka qarxaysa. Maanta Fiqishini waxaa lagu leynaya waxa weeye meesha layaa madax lagu xoor baanu doonaynaa inaanu degno. Dhulbahanta shaki bay ka qaadeen ah waxay xiriir la yeelanayaan Habar Jeclo ama Isaaq. Hadalka Dhulbahante waxaa u badan Fiqishini inuu mooraalkiisii ka soo guray iyaga, maadaama ay ku soo dhammaatay wixii la raadinayay Xalane jagjarsaman iyo jagjarsiisba nala dhaafa.
Marka marka ma khasab baa Fiqishini lagu musliminayaa? Taa su-aashaasaan idin weydiinaya.
Dee iyagii baaba raba qaranka, iyagiiba eeg may aduu halkooda hadday kaa joogaan oo aanan isku guubaabin, aanadna odhan dee ka tamarta yarna aanad odhan adoo miidiya taagan cagta ha la mariyo ka tamarta yar leh ee shacabkii Somalilandna Kii ka xoogga badnaa ee waalana mindida la dul taagan.
Iisoo dhig hadalka.
Anigu waxaan idinku odhan lahaa, niman yahow, Fiqishini waa dad reer Somaliland, kuwaasna waa dad reer Somaliland. Way imanayaan, waana la soo dhaweynayaa. Qolyaha Xamar uga imanaya, gurmadada uga soo degi doona Burco iyo dhaawacyadooda qaadashadooda, iyo hadday base military xitaa uga baahdaan Madax Lagu Xoor iyo Fadhiyar iyo Og, annaku waanu siinaynaa. Inaanu Dhulbahanta nasan baabaan rabnaaba, sida iyaguba u rabaan inay ku keenaan xataa haslaan Nigeriyaanada, sida ay u taagan yihiin Fiqifiliye ee ay u sheegteen Ceri Gaabo daan ka mid a ayuu Fiqishinina halkan ka matalayaa. Weligiiba inuu Laascanood daan leeyo ku socdana adduunkana u sheegaya, idaacadaha la taagan yahay in beera laga haysto, guryo laga haysto.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad meel wanaagsan baad dhigtay. Anigu aragtidayda aragtidaadana kulama qabo, aragtida safiirkana ma qabo. Aragti labadaaba anu ka dhexdhexaadsan baan qabaa. Anigu waxaan qabaa halkaa dagaalkaa ka dhacay iyo dhibaatada halkaa ka dhacday, horta ummad baa halkaa lagu gumaaday. Wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnay ummadda halkaa lagu gumaaday, lagu xasuuqay. Waxa yacni haddaynu ka sheekayno, waxa la isxasuustaa isma xabaalo. Haddaynu mar kasta ka sheekayno shalay baa waxaa dhicina, wax qiimo inoo samaynaysaa malaha. Haddaynu nidhaahno Somaliland aan cidi rabin, Somaliland baa tiina, taas laftigeeduna anigu ma qabo. Somaliland nimaan rabin in lagu qasbo. Somaliland ninka doonaya ee isagu doonaya uunbaa Somalilantu la shaqaynaysaa. Ninkii aan doonaynin, maabka Somaliland iyo bowdharka Somaliland waa la yaqaanaa. Laakiin adduunka dee way iska jiraan dhul jabhada haystaan, dad maaragtay aan nolosha iyo nabadgelyada rabin oo nabadiidi way iska jiraan. Marka dadka halkaa ku nool bariga Sool waxaa loo yaqaanaa, anigu waxaan u yaqaanaa dad nabadiid ah, iska dhibaataysan oo dee dhiig iyo dhibaato ku 24-ka saac u haleelayso oo nabadiid ah. Bowdharkuna inuu bowdharkii Somaliland yahay waa loogayahay. Marka haddii ay Ilaahay soo celiyo waa meesheeda, waynu ogaan doonaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Fiqishini waa la laayay, dhibaataa ku dhacday, dhibaatadaa ku dhacday maanta de hadday siday wax u goosanayaan iyagaa yaqaana. Hadday maanta nin Hawiyaaba qalankii Soomaaliya u haya uu waxu goynayo oo uu siyaasad wax ugu goynayo, anigu ma qabo inay xabad wax loogu goyn kara. Eeg hadda adaan calooshaadaba bannaanka keenin baad hadli kartaa. Anigu ma qabo in xabad wax loogu goyn kare oo Hawiye xabad wax ugu goyn karo oo dee meelba lama degi. Laakiin hadday siyaasad wax ugu goynayaan, way dee maanta nin Hawiyii meesha waa jooga. Dhulbahantana Ilaahay subxaana watacaala wuu kashifayoo wixii ay ahaayeen baa soo baxay. Marka Fiqishiniyow, taladiina idinkaa yaqaan iyo saa u noolaanaysaa. Laakiin haddaanu tala idin siino, anigu talada aan siin lahaa caawa waxa weeye, odayada Habar Gidire soo hanjabayey waxaan kula talin lahaa nimankaa madax la mariyey maanta madax lagu xoor la bisleeya iyo raggii raggooda dilay saa u heli lahaydeen. Conditionka ugu horeeya aa condition ka dhigtaan kaa ha noqdo. Weliba yacni dowladnimada Soomaaliyeed ee aa haysataan condition waa inaa kaga dhigtaan oo nimankaa inaa halkaa degaan uga samaysaan. Sababtu tahay nimankani inay uurkooda ku mariyaan bay doonayaan, laakiin hadday halkaa koonaha aad degaan waa laga yaabaa sometimes hadday isqabsadaan inay Isaaq dhexdiisa ku badbaadaan oo ay kaga soo yaacaan. Annagu dadka ma dulmino ka Isaaqaan, anigu Somaliland kama hadlayo. Annagu Isaaqu ma dulmino, sidaan u kala yaraya, sidaan u kala badannahay iyo reeraha yaryar ee nagu dhex nooltoona forever, reeraha naga yaryar ee nagu dhex nool ee aan Isaaqaba ahayn, 100 reer baa nagu dhex nool, walow Jabraahiil, walow Madigaan, walow reerkan kale ee weliba galbeedkay u badan yihiin, haddii Magaadli, 100 reer baa Isaaqa ku dhex nool. Xabad agtooda qori lagama jab, intaasaa baarku dherar leegya. Marka annagu dadka reeraha nagu dhex nool, annaguna Isaaquna isma gumaysto oo waa caariye, ma garatay? Dadka nagu dhex noolla annagu ma layno. Marka nimankaasi si ay u badbaadaan in waxooda hadhay halkaa, anigu waxaan lahaa siyaasadahaan wax ugu gooya. War ilmaadee rayaalow, waxaa jira hadalaan adigana wax ku yeelay, hadduu doono waxtarra kuu ah haddii bidkee, laakiin ha isku madheen iyo xabadaa isku qaata iyo dee iminka sidan idinkiibaa heshiisiinaya oo inta la qaado la day inta la duuba cajaladaheennaba la dhaya, dhegaysta dhegaysta. Waxaa laga yaabaa kaygani, laakiin waxbuu tarayaa oo nimankaa in dowladdu wax ma garatay?
Ilaahay heshiisiiyaba inagu heshiiskooda meelu ka xunnahay, maasha Allah.
Marka dee annagu ma naga heshiis Maxaa heshiiska naga galay?
Ilaahay heshiisiiyaba.
Annagu heshiiska maxaa naga galay? Ma heshiis baanu ka hadlaynaa annagu? Nimankan wuxuu gooyaanu le anigu dadkan horta hadlaya, annagu heshiiska ma hadlayno.
Jacayl iyo muxubana kama hadlayo. Marka inaad iri balqaac rijaal baan siinaya, waan kuu soo celin doonaa Subeerow iyo Xamari iyo balqaac rijaal baan siinayaa. Bahasha dhulka inoo dhiga, naga daay wareerka oo.
Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay, safiirka iyo Morris iyo inankaas.
Soo dhawow.
Maxamed iyo Xamari iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Waa saa iminka aad sheegtay, waa sida adigoo iminka aad maasha Allah ku talisay. Anigu xalay oo arkay safiirku meelo badan oo qor la yidhahdo Wilson iyo wax la yidhahdo weyn uu xalay ku jiray. Maxamed Qawdhar, Maxamed laftiisa waa arkayay.
Eeg, Maxamedna jacayl baa yara qaada, safiirkuna waxba ma qarsan karo calo, isaguna wuxuu cadaawadda ayuu muujiyay, waxaana looma baahna.
Maasha Allah. Khadkii Ku hagaagay soo maaha? Waan soo yaro laaban lahaa.
Waxa weeye waa YouTube-ka iyo inay shaqeer ka helaan ay xoogaa ka helaan, uma galaan interest, uma hayaan wararka diibaysid shaqadooda maaha. Waxa weeyaan iyagu how to get magarasa more views iyo waxaa la diinka waxaad ka hadlaysaan sharci iyo inaad wax la fahmo iyo citizenship iyo adduun. Wax markaan joogay nimanka dowlama ka yimide queue waxaa ku jira yaabis hadee ii sheegteen meesha immigrationka baasaboorka uwantii aad qaadanayso ka buuxda meesha oo yaaba yaabaya.
Horta Markaad Wajaale aad ka tagtay ee aad xuduudka ka tallaabaysay, maxaad maalintaa maxaad bixbixinaysay? Ma shukulaataad bixbixinaysay mise nacnac? Horta maanta ma dib u xasuustay?
Maye, maalinta meel mid reer Sooma reer Atiriin ogaadeen malaya.
Yaa Wixii macaanaaya aad siinsiinaysa nimanka muxuu ahaaye? Ma nacnac buu ahaa mise shukulaato mise xanjee?
May, kaas waa bahalkii weeye, kaas waa ogaadeenkii weeye, meeshii magaala qaran weeye oo kii ogaadeenka badooda baan berigaas siiyey doorka maya mar hore ahayd waxaan malaya intii malaya markii ay waxaan malayaa samarkii hore ahayd baan malaya. Tan maan soo marno. Markaan soo noqday baan yaan daweyn mid meesha maamulayay oo xanuunsanayay baa dawo soo qaado. Markii aan soo socday bay ayaan siiyo. Markaas wixii meesha joogo dhan ba igu soo ururay oo dawooyinka way qaateen, ma garata, dawooyin u badnaayeen sayniska iyo duriga iyo xumadda iyo waxaa magaranaysa. Laakiin maalinta hore aan siiyey ee tegay baan ayaan u dhiibay nacnac u dhiibay, nacnacii bay ka yaabeen. Marka taas waa arrin maalintii hore. Laakiin arrintan citizenshipka aanu
Nacnac miyay kariyeen markaa? Nacnac miyay kariyeen?
Maya, horta intay way baadhiyeen oo waxay arkeen, ii sheegeen, kaawiyad bay arkeen yar xoogaa yaroo certificate wireless. Markaasi bay yaabeen oo waxay moodeen. Markaasi bay igu dhahay misaas waxaan ku 200 waa u qaadan waayeen halkii madaxii madaxu la ya 200. Markaasi baan ku idhaa caynkaas, waxaan ku wireless baan ku idhi. Markaasi buu yidhi waxay wireless ka baan u macneeyo aduu halkii raggii de waan isla fahanay oo waan la sheekaystay oo markii dambena nacnac baan meesha hayo, nacnacan waxaan kasii qaaday baan meesha hayo u qiiqiibiyey, nacnac bay ka heleenoo dadkii markaa meesha marayay way iska dhaafdhaafeenoo dadkii in badnaa moogta markaa way iska sii dhaafayeen moogto. Maalintaas taas mar hore ahayd maalin I think waxaan maleeyaa samarkii hore baan jeclahay. Laakiin imika kuwa kaa la keenay caabiyo markii taan tegay baan soo maro, kuwa kaloo badow la keeno aad iyo aad u kharafsano. Waxaa la yidhi kuwii hore waa laga qaado maadaama ay meesha dee ay la qabsadeen, kuwa kaa la keenay weliba kuwa aan hadda baataaja ah weliba allah la kala garana jir waa la keenay oo dadkiina aad bay meesha uga cadibayaan oona waxay dadka uga hadli waayeen dadka dee dooda meelaha laga hadlo oo la taabsiyaa wanaagsan oo meesha la furo dhaqaalun ba lagala dagaalamaya dee Somaliland laga dagaalamaya. Marka I don't know dadkeenu waxay dee hadda gooray u arkayaan u arki waayaan arrintaas arrin aad aad u khallifan weeyaan. Dumar iyo caruur iyo dadkeena majority ha agmara oo dee caruur iyo dumar oo dee xanuunsanayo, caruurta dee lasii wado oo TB la geenayo ayaa dee lagu dhibaateynaya. Marka arrintaas waa arrin ma u baahan in laga hadlo, in laga aamuso maaha. Taasna waan aad baan aaminsanaa caabiyo, laakiin ay naga noqoto maaha un sheeka, laakiin waxay u baahan yahay ficil noqoto, ficil loo bedelo oo dee practically waraqa la qoro oo dee magaranaysaa.
Soo dhowo, haa, soo dhowo. Salaan sare inaad er inanta magaca cusub ee Somaliland qaadanaysa sideed microfellan u aqaana microbobia oo nin makara barka warra inaad geera ya.
Ah, maye, macrobia, something like that, I don't know. Ah, ma arkaye. Marka aniyow xalay maryaa dhegeysanayey meesha maxaa dahay, maasha Allah, gurubkeena maqli yaaran yaroo iga yaabisay oo dadku aad mooday inay diidanaa inay ka hadlaan waxaan ka dhacaya dee ay sameeyeen uma wantiyadii. Laakiin dee waa arrin Soomaaliya laga soo magaranaysaa dee in arrintaas laga hadla waajib weeyaan, maaha in laga aamuso. Laakiin dadkiina waxaad mooddaa in leeyahay ha ka yar ha yar qariyo oo ha ka hadlina, waa yar khalad taasina. Marka.
Xataa maanta waxa ka dhacay, maanta waxa dhacay ee ka dambeeyey miyaad ogeyn?
May.
Dhowr iyo 20 qof baa ayaa meesha ayaa ku dhintay. Markaa dadkii marka laysiiyo aasa, xitaa waa loo diiday in la aaso dadkii. Waa inay lacag bixiyaan baa haddii la doonayo in la aasana.
De waxyaa eeg, dadkan iminka la laayay, haddii dee loo fikirayo de sida as a state iyo daluuno wadan reer Somaliland weeyaan, ma garata? Halkii markaa haddii aana dee arrintan laga hadlo oo loo doodino arrintan dee loo sheegin, eeg connectionkiiba soconaya inay Soomaaliya galaysa sheekadu ma ahan.
Dee haya dee shacab ahaan
Maxaa Somaliland ka dhigay soo ku iilaynayay?
Baliikaadi Kaltumay, haddii si siyaasadeed dowladdu tuumbooyinka ay raacdo oo tuumbooyinkaa raacdo, dee xukuumadda waxay ahayd iyadu inay narrative samayso, soo maaha?
Maya dee Kaltuun De wataan kuleeyahay hadda haddii narrative mooyaan, laakiin dadkii baad moodaa inay siga fahamsan yihiin reer Somaliland markay leeyihiin laga ha ka hadlin. Eeg, kuwana eedeynaynaa haba noqdaanba inay laftuwa reer Somaliland wixii dee sharciga laga tegin, laakiin waxaa meesha yaala waxa weeye yaa ka dambeeya waxaan proxygan warka waxa ka tiba Soomaaliya weeyaan. Haddaad ka hadli weydo, sheegi weydo, ka aamusid baa dhibaato. Haddayna jirin dee connection kale jirin oo dee wax qarsanoo dee hoosaan ay jirin, taas waa arrin kale. Seen u baahan tahay aniga maxaan ku leedahay caabi ay u eegtay sheekadu ilaa hadhow waxay noqonaysaa maxaa la yidhaha
Marka marka waxaad leedahay dee anigu waxaan u arki lahaa aragtideeda in narrative xukuumadda samayso meesha ka dhigto in qoryihii khatarta ahaa joogaan, dee waan isla garanaynaa oo meeshan balaaya ka soo socota si iyaduna daliil ugu hesho, xitaa hadday kabaa la kor marayso si danaheeda uga gaadho dadkeedana.
Damaya haddii damaya
Waaba joogaanba soo maaha?
De haa, eg, dhibaatada waxa weye haddii aad ka aamusto inaku dee ninkan la noqonaya markaasi la noqonaya arrintaasi connection with them si dee ay u dhacsan
Idinkuba iminka aad shacab ahaana report ka dhiibtaan, soo maaha? Oo hay-adaha ku shaqada leh internationalka, hadday bisha cas noqoto iyo kuwan munaafiqiinta meesha dadka ku haya, ina report gudbiya.
Ayuu haye bal hay'adda
Kole anigu arrintaa waan sameeyey, idinkuna gudbiya, qof kastaba gudbi. Hadda dowladdu maaha qasabun dowladda macal waa inaynu taageernaa kuwa meelaha ka hadlaya, maad aragtay, riboodka gudbinaya.
haye hay'adda
Dhamayso professor, dhamayso.
Maya, ku soco, anu waan ka baxaa. Mooda ina Etoobiya dadka lagu laayay ka hadlayseen.
May, kuwa maaha cali, kuwan buu soo yar hadal qaaday maanta meesha lagu aasayay halkan dariskeenaa buu leeyahay. Waa inay narrative samaysaa maadaama ay territorygii Somaliland ku jiraan, waxaanina ka imanayaan argagixisada ilaa kuwa Xamar isdaba socda oo ay daliil ugu hesho.
Dagaalka Xasan Sheekh baa ka dambeeyaba aslan. Idinku maxaa moodaysa?
Ha ay daliil
Hawiyahan la leynaya ha u fiirsanina, waa laga dambeeya.
Ha si
Miyaanad arag islaanta u yeedhaysa? Miyaanad arag ee lah kaalaya halkan ka dagaalama ee reerkooda u yeedhaysa Hawiye?
Ha, marka si loo helo ila meesha xitaa dad bay nagaga jira, xukuumadda ay ugu hesho daliil ugu hesho inay xitaa ciidamadeeda xoog kusoo furato. Marka xukuumadda
Xukuumaddu intaan ka ogahay report bay ka bixisay, laakiin idinka public ma aha, laakiin idinka laftigiinu report ka bixiya hay-adaha ay khusaysa, international community oo dhan ku report garay in genocide la wado. Markii hore waxay sameynayeen genocide ahayd, iminkana iyaga dhexdooda genocide isku wadaan.
Okay, Caliyow, dhamayso.
Oo in la soo degay miyaana idin ogeyn hawdkan oo dhan oo waxaan ku idhi laga soo guuray?
Kuwaas waa dadkii reer miyiga hadda abaartu soo kaxaysay Soomaaliya.
Xagga koonfurta oo dhan Yaa.
Kuwaas waa dadkii reer miyiga abaarta suugadee.
Oo amba abaar Oo amba abaariima geysee, maxaa ii keenay abaartooda? Amba abaar bay hesho, waxaan ku idhi meel looma dhaqaaqin.
Hadalkaa Kaltuuna ka hadlaysa waa muhiim inaad dhegaysataan reer Somaliland oo dadkan Soomaaliya ka yimid ayna soo dhex degay ee reer guuraaga sheeganayaaye waa in il lagu hayo maxaayeen dadkaasi, waayo waa in hadhow toole maxaayen waxa ku wadankoodii lagu celiyo, yaani degaan lagu noqon halkan inoo degin.
Wuxuu yidhi fiqishini buu yidhi, nin baa hadlay intaan dagaalkan fiqishini dhicin oo wuxuu yidhi fiqishini ma maqasheen buu yidhi, waa anaga halkan degan buu yidhi, adhe cadaysiya intan sidaasoo kale ayaanu reer guuraa usoo noqonay buu yidhi, oo maxaa yeelay abaari noo keentay, waanu degno, deegaan baanu noqonay, idinkuna sidaasoo kalea deegaan u noqon doontaan. Haye, amba abaariima kaxaysantay.
Inaade Inaadan Kaltuna may maqlaysaa? Faqashinigan laguu sheegay iminka Hawiyaan noqday dad yaroo xeroo Ajuuraan sheegta bay hana warwareega meelahan. Ilaa iminku maan aragnay kuleeya Hawiyana se kuwii Ajuuraanka nagula joogay. Dadkan iminkay reera qolo walba lagu odhanaya waa reerka.
La doonaya xagga kale laga rogo.
Dee haddana Haddana saasuu u hadlay, wuxuu yidhi amba abaar bay keentay sidaasoo kale.
Isuginaade, waxa la mida kuwan uurarweynta la yidhaahdo ee imika ee Dhulbahantaa sheegta, waa kuwa xertahay meelaha degdegi jiray ee warwareegi jiray. Haddana waxaa lagu odhanaya waa reer ka mida reeraha Dhulbahante. Hayaa ganaa ka mida oo ahaa qolo kale ahaa beri hore oo iminkana Dhulbahantaa.
Dee caabow, saasoo kale abaari u keentay, saasoo kale ayay abaar uga yimaadeen. Marka inaguba abaarta uma tagnee, iyagu maxay soo doonayaan? Maxay dalkayga ka soo doonayaan?
Ma dad Hawiyaabaa idin yimi?
Inagu yaa.
Koonfurta shishaa laga yimi mise Mudug?
Martabaan iyo inta ka shishaysay ka yimaadeen dee, iyo Dhuusamareeb iyo dhulka ambaa uma tagee, maxaa ii keenay iyaga?
Inta ka dhaxay horta inaad
Halkay degan yihiin oo imika halkay degan yihiin hadda?
Dee waxay degeen Kaalabuur bay degeenoo waxay degeen bahalkii bay degeen.
Kaltuune bal Yar suga badan.
Ilaa Qorlugud.
Anigu waxaan ogahay dadkeena reer miyiga markay abaaruhu dhaceen inay carceereen oo webiga agtiisa gaadheen qaarkood, qaarna gaadheen waxaan ku uri Beledweyne agtiisa dadka reer miyiga ah, haddana ka soo noqdeen, qaarna waxaan ku uri ku dhowaadeen Liibaan. Marka dadka xoolo dhaqatada ah ee abaartu haysa way iska socdaa iyagu, iminkana way soo guureen, way noo yimaadeen.
maalin fogeydo.
Beledweyne ma Taga eh geel dhahaatan adhi, laakiin socdaa ma jiro ilaa halkaa jira.
Dee hadda iminka gawaanaa lagu soo guuro iminka.
No, no, caabiyow. Caabiya, beri dhaweyd baa inoogu fogeydo heedhe, qalloocan baynu gaadhnay, maynu ma tagno inaku. Haddaynu ugu fogaano fogaano oo haddaynu qalloocan agteeda tagno, maxaad ka sheekaysay? Wallahi inaanaynu halkaa u dhaafin teginna adhigeennuna gaadhin. Waar waxaan ku idhi waa waxa weeye.
Okay, bal Kawsaray ma joog ha Kawsaray waddanka ma joogtaa?
Qaad weeye.
Kaltunay waddanka ma joogtaa? Waddanka ma joogtaa iminka?
Haa.
Haddii la iska eegayaba waa kuwa mikrofoonada intay qaateen biyaha iyo siinaya, cuntada siinaya le dadkaa la soo dhaweeyey. Maxay u soo dhaweynayaan?
Dee waa bilaa damiirnimo. Waxa weeye dadkeennanu waxaan ku idhi damiirka ka maqan. Wallahi inaanan waraabiyeen baa tidhi, inaanan koob u dareen koob.
Dadkan
Oo kuwii Somaliland u dhashay may siinayna, maxay kuwan kale u siinayaan? Waryaara.
Bal ka warran.
Waxay dadka shisheeye kalkaalkii.
War islaan sagaal ciyaala dhashay baa la dilay oo iyadoo dhaawaca xitaa inta laga daba tegay madaxa rasaasta lagala dhaco, mise geelii ay ka carareen loo celiyey. Anigu ma fahmayo waxa meeshan ka socda.
Waar waa bilaa damiir waxanu, damiirkii baa ka maqan reerkeennan, damiirkii baa ka maqan. Waxaan ku idhi waa kuwa odayaasheennu intay cumaamad iyo koofiyad qaataan madaxa u salaaxayo Dhulbahante oo raggaygii laayay, oo waxaan ku idhi maalin walba igule maxay ahayd miidiyaha kale kuwii aan eriyaday, kuwii aan ka adkaaday haye, oo halkaa maxay ahayd janankaygii ma soo dhigaya maxay ahayd miidiyaha.
Horta ma Kaltunay, ma Dhulbahanta ma reer Habar Jeclelaa buu la dagaalamay oo eryaday, mise dowladda Somaliland uu ka mid ahaabay islaayeen?
Habar Jeclaanu eriyanay bay yidhaahdaan, Habar Jeclo ayaanu eriyanay.
Iska daa Waxay hadlo adiga su-aasha, adiga su-aashaan doonaya ku weydiiyo: ma Habar Jeclaa Dhulbahanta soo eryaday mise dowladda Somaliland bay islaayeen oo ka mid ahaa?
Somaliland bay soo eryadeen, ma garata?
Marka haddee sababta adigu
Waxay yidhahdeen Habar Jeclaanu soo eriyanay bay yidhaahdeen oo dhul ka qaadna, dhul baanu ka qaadnay Habar Jeclo, annagaa dhulkii ka soo raray, annagaa Gooja Cadda ka eriyanay.
Laa ilaaha illa Allah.
Soo kuwa kugu miidhiyaha kale.
Reerkan aan ka dhalanay, reerkan aan ka dhalanay, qoladan waynanu guurkooda joojinaa, waalidoodii oo kale innagana ayna haysa labaasha helo dhalatay weeyaan.
De maxaa damiirka ka qaaday raggaaga?
U kaadiya in adeer, waalidii kuwan aynu dariska nahay ayaa waxaan ku innagana ayna haysa, waxaanay shaqo ku lahayn bay tuurta u ridanayaan.
Caabi way Dhaalinaya, way dhaalinaya taraare.
Ayaga ku socon bay qaadan.
Cad kagama lihin de reerka ee damiirka maxaa idinka qaaday haddaa ragga tihiin? Annagu bilaa damiir tihiin.
Adiga kaala Adiga kaala hadli maayo, shakhsiyan kaala hadli maayo, guud ahaan baan ka hadlaya.
De maya Yacniga sheeg, anigu waxaan kuleeyahay yacniga idinka oo raga maxaa damiirkii idinka qaaday ee reerkan madaxa ugu salaaxaysaa?
Bal aniga wax yarayso, shalay meelamaad joogin, shalay oo dhan halkan waxaan kaga hadlaya arrintaasaan kaga hadlay. Waxaan haystay qolo kaloo weliba dhinacay naga sii xigta, Gaashaamo ilaa Balidhig inta udhaxaysay dadkaasi soo degeen. Halkan Gaashaamo agteeda 100 reer oo la siinayo raashimaan arkay. Shalay oo dhan baan halkan kaga hadlay. Soo waxaad garatay maaha?
Oo waxaan ku uri de waa layga aamusay markii dambe.
Caabiyo adaa ku haystee.
Dhexgale caabiyowe, ilaa Gaashaamo, ilaa Taalabuur, halkaa way saasay isugu soo taxeen. Maxay doonayaan markaa? Waxay doonayaan muxuu yahay? Waa inay dhulkaaga qaadaan. Haye, Siyaad Barre markuu ku geeyey dagaalkii 77-kii inuu Isaaq baabi'iyaabuu doonayay dee. Maantana waxaa la rabaa in dhulkaaga la qaado. Fahan.
Wallahi horta taasaa isweydiin leh, maxaa isku keenay in qaarna xagga iyo kilinka kaa soo galaan, qaarna xaggan in Soomaaliya ka yimaadaanoo degaan, maxaa la dhahdaa, adiga bartamahaaga ah ay dadkan isku dhex beeraan? Maxaa Taalabuur keenay ilaa intaas soo waday? Maxaa kuwan kale maxaa ayaan keenay Gaashaamo? You know, dadkeenu waxaad u baahan tihiin inaad fikirtaan dadkan maxay soo dooneen ee adiga iskugu kaa dhex beerayaan.
Dadku Johanay, dadku Johanay
Welibana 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 caabiyow dhegeyso, welibana waa degaanadii, maxaa la dhahdaa, hal reer ba maxay degaanada maxayan u badan waay bay dadkan maxay soo dooneen?
Waan fahansanahay. May, waan fahansanahay. Halkii taa wax layska weydiin lahaa loodhan lahaa dadkan ma duruuf baa keentay, ma abaar baa waday, dabeetana haddii inta yaray nala joogaan layska ilaaliyo, dabeetana ku noqdaan meeshoodii. Kuwii meesha joogay ayaa mikrofonna sita. Abaar baa jirtay imika iyo xumad baa jirtay, dadku abaar bay haysay, biyola-aan baa jirtay, xoolo way ka dhammaadeen. Weli maan arag mid meel taagan oo sug ha ha suginaade, weli maan arag mid meel taagan oo tuulo taagan oo mikrofon sito oo leh dadka alla is caawiyo, qofkii waxayo qofka kale wax sii oo hadlaya maarag.
Markaas dadkoodana maxay biyo may shubayn, raashina may siinayn.
Inta mikrofoonna la soo wada baxeen bay tuulo kasta taagnaayeen. Shalay oo dhan baa halka kaga hadlaya. Dee markaa dhilowyahanimadii haddayna looga taakale waalidina inagu soo neefayso iminkaadiya.
Marka No, no, marka miyaan la is odhan karaynin dadkan iyaga laftirkooda lasoo dirsado, iyaga laftirkooda ka mid a dadka maxaa hayeen maaragtay dadka meesha jooga inay ka barakiciyaan oo dad kale meesha ku beeraan bay ka qayb qaadanayaan?
Markii
Oo arrintan waa arrin dowlad iyo maxaa hayeen dadkii dad foreground ka soo wax lagu wada socdo.
Anaa shalay laygu haystay Johaney oo laygu lahaa dad masaakiin iska socda baad leedahay.
No, inaadan maxayan Cid kugu qabsan karaysaa, eeg caadiyo, cid kugu qabsan karaysaa ma jirto, waayo arrintani way iska caddahayba.
Dee ifahan Hay ifahan inaad eer Johan, iminka inagu waxaynu leenahay hoosa loo eego laga taxadiro waxaan soo maaha.
Maxaa keenay?
Dadkii aad wuxu sheegaysay ee meesha jooga waxaad moodaa inay sirxan yihiin, waa dhilowyahandee.
Dadkan dee anigu goormaan idhi dadkan quraansaar bay u baahan yihiin, dadka hala quraan saaro. Waxa ku yidhi dadkeena quraansaar bay u baahan yihiin from bari to galbeed, maxaa yeele in la quraansaaray u baahan yihiin, ay dadka is quraan saaraan, waayo xinkii iyo xasidkii iyo sixirkii intuba way ku badan yihiin. Soomaad garan? Maantana waa loo tashado, awal hore dushaa looga soo tashanay, maanta maxay dhexdoodii in la isku beero oo welibana reerka maxaa bariga Somaliland degaa ee majoritiga bariga Somaliland degaa maxaa ayaa la doonaya, maxaa dhulkooga iyagaana maxaa degaanadoodii waxaan kuri lagu soo kibrayaayo la rabo in la isku dhex beero. Iyagiina waxaan ku uri maxaa Somaliland iyo waxaan loo dirsanin bay ka sheekeynayaan oo daba waxaan la garanayn bay dabadhilif u yihiin.
Anigoo arrinka arrinkaas
Shayaadiinta noocaas ee dadka ku soo ranayana waa inay iska qabtaan.
Anigu waan xiiqay arrinkaa isagaa, dhilowyahnimadii baan u diiday, ayaan u gartay, waxaan u gartay inaanu jecel lahay oo cid kale ka raadinayno. Waxaan ku idhi inaanu waxaanu bixinayno. Xitaa shalay halkan aniga Tiger iyo waanu wada joog. Shalay waxaan ku idhi maxaa Somaliland ba isku koob waxay bixiso ama ay samayso inay taakulayso ama ay geliso munaafacaad geliso, muxuu dab ugu noqdaa baan shalay weydiin. Waxay ii soo baxday waxaasi waxay dabay noogu noqdaa innaga marka dambe. Qofkaad taakulayso, dadkaad caawiso, marka dambe waxay dabkuugu noqdaan oo adiga dabaylka iskala kaa taagaan. Haddii wax kala samayn kara waa intii xoorkii dabaylka kaala maraya. Waxaa miyaad garanaysaa? Waa istusni baynu waxu bixinaa iyagoo dadkeenu u baahan yahay in la taakuleeyo ayaa istusnimo wax loo bixiya.
Soodigan imika arkayaba maaha dadkoodii waxaan kuri intaasi abaar haysay, 3 sannadood abaar haysay oo waxaan ku yiri colaado iyo maxaayaan waxyaabo aanay iyagu shaqo ku lahayn lagu soo qaadayay ayaa maxaayaan waxaan ku yiri uga baahnaa inay caawiyaan. Eena maalin qura soo garab istaagin, maalin qura may odhan dadkaa dib hoosa loo eego, maalin qura maxaayaan biyo umay shuban oo maxaayaan qurbo joogtoodaas baa maxaayaan biyaha u shubayay. Haye, maanta maxaa inay istusnimo maxay halkaa intay carcararaan waxaan ku yiri dad cadow ah oo shisheeye ahoo meelo daran ka yimid doonayo maxaa dhulkooda inay isku beeraan, inay maxay yidhahdaan waan soo dhawaynaynaa oo waxaan ku yiri raashinaan iyo biyo iyo ma garanaysaa baad iyo wax kastaan u samaynaynaa. Dee waxaan u arkayaa doqonnimo halkii ugu dambeysay. War dhulkan dadkii lahaaba waa kuwan ka qaxay ee meelo kala qabtay, xaggay dadkan kale ugu soo waarideen? Waa maxay dadkan dadkii lahaabaa ka qaxay Oo xoolahoodii la qaxay. Ma meel maanta markaa lagu soo dhaweeyaabaa dad abaar ka soo cararay iyaguna? Meesha caqligal baa loo baahan yahay. Yacni waxa weeye kuwii meesha iska lahaa intay ka maqan yihiin baa dad kale lagu sii tallaalaya, si hadhow toolo markay soo noqdeen dhulkoodii oo la degay. Waa waxa ka dhacay imika dhulkan maanta lagu sheego Sool iyo Sanaag. Dadkii deganaan jiray saasaa lagu sameeyey, moogtahay? Markay maxay ka qaxaan abaaraha ayaa maxay dad kale soo degi jireen. Hadhow toola maxaa dabeetana la odhan jiray annagaa iskale dhulkan. Markay maxaa dhulkii ay ka kiciyaan waxaa la odhan jiray dhul baa laga qaaday. Dhulkan maanta la leeyahay la tirsado maaragtay la yidhahdo meel heblayaa naga qaaday, meel heblayaa naga qaaday.
Eeg iminka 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 waxbaan haade eeg iminka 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 waxaa xitaa sii nooloo dhowaan iminka aad sii helaysaa.
Meelo laga qaaday ma ahayn. Waa meelo dadka iska lahaa intay ka maqnaayeen la soo degay markay maxay iska eriyeen ayaa lagu leeyahay waa nalaga qaaday.
Gooja Caddaso meel may hayn berigii dhaweed la sheegayay. Dadka xooluhu daaqa jireen ee halkaa deganaa inta ka sokaysa hadalkeeda.
Dee ninkii libaaxa maxaa hayeen ninkii libaaxa ku dilay yuu ahaa.
Ha eeg abaar baa dhacday Abaaraa dhacay. Markay abaaray dhaceen dadka ka qaxeen waa lasoo guuray. 20kii sane ee Afweyne Barre meesha joogana waa lasoo shaqeeyey.
No, taasoo keliyaba ma ahayn. Dadkii xaggaa deganaa sawkii maxaa afweeni laayay ma ahayn wixii abaartii 77 wixii abaar may ahayn dee. Waxay ahayd mid isagu gacanta ku samaysay dadka halkaa jooga looga raro oo looga xaalafiyo. Dadkii halkaa jooga maxaa lagu sameeyey markaa? Qaar waxaa lagu diray gobolada bariga maxaa intay sii socdeen gawaari dhan oo buuxay oo xamuula la waayey. Intii kalena waxaa laga dejiyey maxaa jujuumiya Sablaale oo kaneeco iyo balaayo maxay ka buuxdo, dadka qaarna kaneeca cunto, qaarna xarumaha lagu xidhayo, maxay halkaasay gaajiyo maxay haraad ugu dhinteen. Okay, markii dadkii meeshii laga xaalifiyey ayaa dabeetana dadkan haddaba maxay meesha lagu soo guray. Soo garan balaayooyinkan kala jaajaadkan iyo waxan aan la garanayn xilligaasaa lagu soo arooriyey. Waana xilligii maxay waxaan kuuri dhulkan ilaan waxay ka mid ahaayeen gobolkii beri la odhan jiray laga soo saaray laba goboloo waaweyn ee maxay Sool iyo Sanaag la yidhaahdo. Sool iyo Sanaag waxa weeye magacyadii loogu sidqeeyey maxayeen Warsangeli iyo maxayeen Dhulbahante, iyadoo maxay dadka halkaa degan maxayeen la rabo maxayeen in magaranaysa dhulkoodii intaa laga goostay in laga sheegto oo laga soo reebay maxayeen Tog Dheer. Tog Dheerna markii dambe maxayeen waxaan kuri in Cigaalba in kasii gooyey oo maxaa la yidhahdaa saaxib ka sameeyey. Marka gobolkii bari waxaan ku yiri maxayeen dadyow aan degaan u lahayn ayaa lagu soo guray. Maanta waynu ognahay Somaliland haddii runta la doonayo inay hagaagto la rabo, magacyada waa in la baabi'iyo. Magacyada Afweyn uu aas-aasay uu u aas-aasayna maxay dadkii dhulka deganaa inuu ku xaqiro ee Sool iyo Sanaag iyo Awdal waa in maxayan la tirtiri weeyaan. Haddii la rabo maxayan Somaliland dadka degan inay maxayan si wanaag iyo nabad maxay ku wada noolaadeen, degaan degaankii lagu celiyo oo qof waliba degaankiisa maxayan uu gaar u yeesho. Waayo goboladan la sameeyey waa xaqdarro. Waxa weeye dad aan iska lahayn ayaa lagu magacaabay gobollo ay maxaayeen markii horena waxaan ku yiri ama minority ka ahayn ama aanay degi jirin. Waana maanta maxaa ahaayeen waxaan ku yiri beenihii baa weli soconaysa oo waa adigan arkaya maxay maanta wax maabkii Somaliland waxay dul saaraan waxay yidhaahdaan waqooyi bari waa gobolkii bari oo ma garanaysaa laakiinse ay dee iyagu sheeganayaan. Marka sidani maxaa ahaayeen suurtagal ma noqonayso. Dadkana waxa weeye in meeshoodii ma garanaysaa lagu celiyo maanta yimid. Haddaan maanta maxaa ahaayeen sida ugu dhaqsaha badanle dadkaa la iskaga saarana, maalinaan maanta ahayn ayaad maxaa laga shallaayi doonaa. Marka waa ka baxaan wallahi waan yaabanahay.
Ku soco Taygarow, waa dadki maxaa daadiyey? Waa bal soo qabsada, bal ku soco profesorada ku soco. Niyo dadku markay Niyo profesorada dadku markay arkaan way yaacaan, ka waran niyo maxay tahay talo?
Dadka soo ma dareenin. Qaar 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 baa tiri qaar dadka dee maxaa ahaye midda kale waalida dee maxaa hayeen welibana dadkeena xaggaa degan laguma soo hadal qaado murta dadka. Waayo waxaan tiri hawadaasaan isku hawaanu ku neefsanaayo. Ana xasuusin dee ana xasuusin.
Waa maxaa la hayaa?
Soo dhawow inaade.
Aabiyow.
Wallahi may wax kale, anigu wax kale maan diidin. Waxaan inoo dhoweyn baan arkaa dhalinyaro fara badan baan arkaa isu geeljirow johanay, dhalinyaro fara badan baan arkaa, waxaan arkaa oo social media ku jirta waxaan shaqadiisaba ahayn, waxaan isaga ayuu haf buu la boodayaaba. Waar ku soco geeljirow.
Haa, oran salaam. Maxaad ka hadlayseen horta barnaamijka? Waan yara mashquulsanaayo.
Madaxweyne ma soo noqday niyo ilaada waddankii joogee boodhan baan arkay la dhadhajiyey.
Wali weli Ma noqon, laakiin de waxaaba waxay nagaga daran barnaamijkan aynu gallay ictiraafka dee ay nimankan Israa'iiliintu ina siiyeen. Way ka go'an tahay inay dowladnimo inoo dhisaan, laakiin innagiiba dee inaad isdhex soconno oo si aynu imka madaarkeena nin baa laga xidhay ka shaqaynayay oo Hawiye ah oo aviationka joogay oo
Maxaa tiri?
Nin baa lagu qabtay.
Dabayl baa igu furnayn, maxaa tiri? Bal igu soo celi, daaqadaha igu furanoo waa kulayle.
Nin baa waxaa ku qabtay madaarka ka shaqaynayay.
Dee codkaagu waa u qarsoomay imikana dabaylba Geeljirow haddaad maqlayso imika dabayl baa adigina kugu furantay.
Oo maalmihii Waa meel ban.
Haddu okeye hadda ha haddu Okeye ha.
Way maqlaysaa imika? Waa niyow, madaarka nin baa xidhan oo lagu qabtay. Ninkaasi laba diyaaradood la celin jiray, sirta isagaa bixiyo oo Xamar u diray baa la yidhi, oo inay iska yimaadaan. Madaarkeenna gebigiisa securitygiisu ma sugna, soo maydaan garan.
De ninka ninkaasi ma ninkii loodhan jiray waa Hawiyo naloo sheegaya lahaa wuxuu ka shaqeeyaa airportka ninkaas oo muddo badan ka shaqaynayay.
Nimankan Muddo badan buu shaqaynayay, muddo badan Muddo badan buu ka shaqaynayey, muddo badan buu joogaa la yidhi, soo maad garan. Dad kale ha ku jooga oo ciiddaa ka badan baa la yidhi oo la shaqaynaya. Marka intay arrimuhu saa yihiin ee iminka waa dowladdan weyna ictiraafto, waxay doonayaan inay systemka inoo dhisaan.
Hadda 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 ma isagoo wax diraya ama waxbaa lagu qabtay oo maxaa lagu qabtay imika?
Ha, haddaa maxaa loo xidhay? Haddaa maxaa loo xidhay?
Haye.
Soo maad fahmin. De systemkii eeg, intaasoo dowladoodoo oo muslinaynu ayaynu sutida u qabanno, safaarad baynu furanno, waynu badheernay. Sidaynu u badheernay inaynu u badheernay weeyaan. Tijaarteenu waxay doonayaan inaan baan la furin oo ay baanankoodan inagu haystaan. Waxay doonayaan inay biyihii qaataan, waxay doonayaan inay elektrigii qaataan, yacni oy xurtay inagu haystaan, oy qolkaa madow ku haystaan Somaliland. Taasina ma shaqaynaysa dee inaad runta marka laga hadlo itiyo cadaawad laynoo sameeyey, cadaawaddaa laynoo sameeyey sideeda dowladdu inay ku dhaqanto weeyaan. Dowladdii baaba bacmushtaray, waxa la kontraadaa la wada eryanayaaye system Waxaan
Eeg. Eeg, Geeljirow, dhegeyso. Cadaawada inagu maynaa samaysanaya, inagu danaheenaynu ka talina. Ninkii nanacaya ha sug bal ii kaadina.
War haa, War maya, maya, maya.
Horta narrative-ka aynu samayn, horta ii kaadiyinaad narrative-ka aynu samaynayno ama hadalka aynu ku hadlayno terminologies weynanayna. Haddaynu inagu iska dhex bilowno oo isku samayno narrative iska dhex bilowno, waa qalad. Inagu cidna cadaawad kamaynaa samaysan, inagu danaheennaynu raacna. Ninkayna nacaya cadaawada noo qaadayna wuu inaga gardaray oo gardarruu cadaawadda inoogu qaaday, waanaynu iska celinayna, shaqadeennana waanaynu saxanaa.
Maxaa laynoo arkaa laakiin? Waddamada
Wixii lagu arkay iska daa. Adigu ma waxaad u aragtaa inaad qalad samaysay? Inagu soo shaqadeenna mayna qabsan.
Xaqiiqda Eeg, anu maya, macnahan ka wada inay fahantaan iyaan jecelahay moogtay. Macnahan ka hadlaya waxa weeyaan sida aynu u badheernaynu waxeen danaheenna u raacnay inaynu u soo gebagabayno weeyaan. Iminka Israa'iiliintu waxay gudbiyeen maxkamadda adduunka iyagoo inaga wakiila. Waxay doonayaan kursiga inay soo dhiciyaan. Waxay rabaan in systemkii ileen waa kii 200 ee tijaartaa la kulmee. Systemka haddaan la hagaajin miyay imanayaan? Ma imanayaan dee. Haddaan koodhka la bedelin, haddaan baankeenna, central bankeenna aan toos loogu xidhin oonay iyagiina damiinin.
De waxaa Dowladdu shaqadeeda wayna qabsataa, waxaa dowladdu shaqadeeda wayna qabsataa.
Dee ma jirta baan ku leenahay.
Reer, horta inaad dhegeysta, eeg, waxaan horta waa in waxaan aan kala saaro. Anigo qababa adan bal aabow, niyow samarkiina dhibaato noo keenay niyow, oo kulmeeshiina kulayl bay noqotay. Daaqadii markaan furana dhir iyo balaaya kasoo gelaysaa, allergy aan
Wada mayla aragtay inaad xitaa aniga imika waxay kaga daran wax duulaya i soo gelayaba. Bal ku soco.
Allergy baan anigu waxaa weliba allergy baan ku leeyahay, nafti baa haysaba, waxbaba lama nooli imkaniyo, wallaahi bilaahi allergy baa digada iga dhigay. Marka waxa weeyaan
Waxa ma AC furataan ha madaalantiiniyo.
Yom anaga le anagu
Guryaha dabaqada saddexaad baanu ku noolahay dee, anagu muwaadiniin miyaanu nahay saajaanib?
Maya. Maya, aabo, waa dhegeysa, dabaqada saddexaad ku aabo, dabaqada saddexaad kuma noole anagu ee wadankaan oo anagu ku noolahay heateruu leeyahay, qabow unbaa laga diyaar garoobaayo, kulayl bacdi kuma xisaabtanto ya kulayl.
Meel walba heater baa ku yaal, heater baa ku yaala. laakiin weynaas.
Kulaylkan imika imika kulaylkan aniga
War Amazon waxaa ka dalbataa, waxaa jira portable baa jira, AC iska soo qaado oo Imika lagu keenayaa iska daa.
Dee inaadeer horta waan ku qasbanahay ba imika, waayo waan ku qasbanahay ee kulayl badani ma jiro.
Dee waa soo Dukaankan kasoo calow, dukaankan kasoo iibsamay, laakiin dee xaggaas halkaasuu yaalaa, miyaan raran karayaa mar kasta?
Kulayl badani ma jiro. War caabo, kulayl badani aniga ku imika kulayl saa u badaniba ma jire. Markaa daaqadii furtay tidhaahda hawa ha kuu soo gasho ayaa waxaa soo gelaya dhir, dhirtaasaan anigu allergy ku leeyahay, deetana naqaskii baa igu dhegay oo indhihii baa casaanay oo naftaaba iga baxaysa.
Sayniska waa leedahay, sayniska waa leedahay. Waxaa samaysan ku sheegay ugu wanaagsan xabasuuda oilka taaqis aad u isticmaal.
Ah, kiniin baan ma qaadan jiray, kiniinkii baa sanadkan aan ilaaway xilligii loogu talagalay intaan.
Anu waxaan koon lahaa oilkaabaa aniga dawada, anigu dee waxaan ahaa extreme buu hayo, dawadaa bay daweysay. Markaa taa imika mama liibe dawadaa saliidda xabasuuda taa aad u basto insha Allah.
Insha Allah.
Ku soco, ku soco. Waxaan doonaya arrinta ka hadlayay inankii ka hadlayay airline baan ka
Iyo horta dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan dhowr wax baa jiro. Dowladdeennana institutionskeenu dee ma adka. Sababtaan u adkayna waa dhaqaalaan jirin. Antihistaminka waan qaadan jiray, way dhaafayo, too late. Dee iminkana maxaa maganaysa, imika already ugu bilowday. Marka waxa weeyaan baalka la nimanka la yidhaahdo innaga institutionskeeni ma dhisna. Institutionskeenu waxyaabahay u dhisnayna waxaa ka mid ah laba shay. Dee wixii magaranaysaa facilitieskii ma haysanaba, dhaqaalihii, technocratkii iyo dadkii farsamo yaqaanada ahaa, qalabkii. Waxaan waa infrastructure dhan oo u baahan in la dhiso oo dee malaayi billions of dollars ku baxayaan. Waxaa ka mid ah dee security iyo sirdoonkeeni, isaguna dee iska daciif. Dadka la shaqaalaysiinaya meelaha xasaasiga ka shaqaynaya dee waa inay hay-adihii daba socday ee ilaalinaya waxay samaynayaan ay jiraan. Insaan soo dhaweynaan aad ba ku soo talo insaan makiyaan aqaanayba.
Muqmin.
Wallahi waa isagii.
Tagtade.
Wallahi waa isagii, wallahi waa isagii. Aan inaad soo dhow, long time, long time wallahi.
Baaraka Allah fiik. Salute, salute walaal.
Aad baan ku salaamaya ha. Marka institution waxaa hay-adihii iyaguna ilaalin lahaa meelahan xasaasiga dadka ka shaqeeya ee dowladdan dabageli lahaa ee waxaan samayn lahaa, kuwa laftarkoodiina dee aqoontii iyo facilitieskii iyo lacagtii iyo wixii oo dhami way yaryihiin. Marka inagoo waxeenu uu yahay aad u yar yahay dhaqaalaheena iyo waxeenu waan soo wadaa inaad irsu.
Waynu lahaynaa adar waxaasoo dhan, laakiin dowladdana way yar dabacsan tahay.
Horta sideedaba innaga ayaa waxaa jira maamulkeeniina poor management baa inagu jiro oo sida wax loo maamulayana sax aad bay u liidataa. Marka wixii oo kooban sida wax loo maamulayo waxaasaa israacay. Laakiin iminka arrimuhu waa very arrimuhu aad bay iminka sensitive u yihiin. Maadaama arrimuhu ay sensitive yihiin, khasab waxaa in la maamulo wadanka oo gacan adag lagu maamulo. Central bankiga dee anigu waxaan maqlay nimankaas inay ballan qaadeen lacag badan oo 13 bilyan baaba la sheegay. Ilaahay baa ogtay ruya ba waxay tahay lacago xoog leh inay nagu caawinayaan. Central bankigu lacagta uu gacanta ku qaban doono dhaqaalaha wadanka. Waxaan ganacsatada iyo waxaan aad arkaysaana inagunbaa u haysana inay wax haystaan. Hadday dowladnimo timaado waxaan ay wax haystaan ma jirto. Waxaa gebigeeda oo meeshan 7 6 billion baa lagu qiyaasaa inay meeshanba dhex yaalaan. 7 iyo 6 billion dee adduunka waxba maaha. Marka haddii bangigeena la xoojiyo oo aynu lacag helno, aynu investment helno ama khayraadkeenana aynu suuq geyno, bangigeenu wuxuu heenaya waxan wuu maamuli karaya. Bangiyadan xunxuna madaxa laga garaacaya. Bangi aan lacag deposit ka oolin oo shuruucda wadanka u shaqaynin oo aan bangiga dhexe lacag u oolinina dee shaqayn waayaba. Swiftigii iyo wixii haddaynu helno area codeki iyo waxaas oo dhami waa simple. Laakiin aniga waxaan u arkaa in hadda ay tahay in la bilaabo shaqadaas oo meesha ugu horeeya laga bilaabayana ay tahay horta ammaanka in la sugo. Waa ima ammaankaagu markaad sugto baad waxaan kale ku dul dhisi karaysaa. Infrastructure aan aynu ka hadlayno 10 sannadood, 15 sannadood, 20 sannadood ilaa 30 sannadood inuu nagu gaadho baa laga yaabaa inaynu standard noqdo. Marka laakiin inta ka horeysa ma dhisi karo haddaynaan ammaanka sugin. Ammaanka markaa imika waxa ugu horeeya waa inaynu dhinaca security-ga, hay-adaha nabad sugidda waa in aada loo maalgeliyo. Hay-adahana dee nimankan aynu heshiiska galay ee qolyahan reer Bani Israa'iil aad bay khatar ugu yihiin dhinacaas. Dhinaca waa inaynu ka faa'iidaysano, hadday tahay technology-ga, hadday tahay tababarada, waa inaynu ammaanka gacanta ku qabanno. Markaynu ammaanka gacanta ku qabanno ee waddanka ammaankiisu sugmo, hadday xuduudo tahay, hadday gudaha tahay, hadday ayaynu markaa dee wixii kale ku duldhisi karayna. Ma aha madaarka oo qura, meel kasta iyo hay'ad kasta iyo wasaarad kasta dadka ka shaqeeya wiigna Xamar bay joogaan, wiigna Somaliland bay joogaan.
Maxay tahay waxani? Wadanka ugu kala fogtiina adduunka cadowga kuwa ah ayuu shaqaalahaagii meesha xasaasigaa jooga intuu diyaarad iska raaca tegaya. Imisaan anigu arkay qof gabadh yar yar ee imika la yidhaahda bilan ee halkan joogtay aad aragtay waxay ku hadasho. Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqayn jirtay. Qaybta dhalashooyinka, waxaan u maleynayaa qaybta dhalashada, kaar bixinta kaarka dhalashada iyo mooji meelay joogtay. Dhammaantood waxay wada joogaan meelo wada xasaasiya bay joogaan. Haddaba garatay, berrina way iska baxayaan. Xamar bay la wada shaqeeyaan. Hay'ad kasta kuwa madaxtooyada inay madaxtooyaday joogaan, wasaaradda arrimaha dibadday joogaan, wasaaradda maaliyadday joogaan, gaashaandhigay joogaan, booliskay joogaan, meel kasta. Midda kale, waxaan Soomaaliya arkaysaan waa waxa ugu liita. Turki baa meeshan jooga oo infiltration 100% ku sameeyey waxeenoo dhan oo ayaa jooga. Kenyaati intaasoo kun oo Kenyaati baa jooga. Bakistaan ciidaa ka badan baa joogta. Maxay ka shaqeynayaan Bakistaantan meesha joogtaa? Maxay yihiin? Yemeni baa joogta, maxay yihiin? Suuri baa joogta, maxay yihiin? Chinese baa jooga, maxay yihiin? Bangladesh baa jooga. Ilmo nebi aadan oo dhan baa meesha jooga.
Waxa la yaab kale mataqaanaa, lama hayo tiradooda guud dadka ajaanibka dalka shaqeeya. Bal haddaba fiirso, waa dadka hadda ajaanibka iska dhaaf qoladan aynu jaarka nahay.
Mahadsantahay, Tiger.
Dadka kale ee Kenyaatio waxaan oo dhan lama hayo registerkooda oo lama yaqaano. Bal haddaba fiirso, markaa eeg, waxaa iminka jira dad baa ay doonaya inay wixii inoo dhisaan, systemkii laynoo dhiso, waayo institutionkeenu waynu ognahay oo waa iska dee in dhaqaale 19 bilyan bay doonayaan baa la yidhi inay geliyaan Somaliland oy ku dhisaan dee. Laakiin haddii dadkii joogay nin walba danaysanayo oo kii lacagta haystay uu doonayo in aan meeshan la ictiraafin, ile waa lala xisaabtamaya haddii Britole la ictiraafee.
May waxan inaadeer waxaan inagu maya, kuwaas wax weyn maaha.
Oo
War kuwan lacagta haystee aad isleedahay lacag bay haystaan, waxan ay hayaan wax weyn maaha. Dadkan fakriga ah ee aan qadaynina inagoo kalaa unbaa u haysta inay wax hayaan, nimankan wax ma hayaan. Laakiin meesha inaga inoogu darani waa bariga dhexe.
Waxaan ka hadlayaa
Eeg.
Dooda wax naga siiya isku celcelinaysaa.
Maya, waan siinaa walaale. Systemkii haddii aynu la shaqayn nimankii oo cid la shaqaysa ay waayaan, eg, hadday maalgelin samayn lahaayeen, waa in marka ugu horreysa tallaabada qaadan ahaataa in central bankeena la dhiso oy lacag keenaan oo ay baankooda ku xidhaan oo systemkii laynoo dhiso. Talabaad waa in koodhka la bedelo. Intaasoo la sameeyey mooyaane maba iman karaan Israa'iiliintu halka. Ardogow soo ma fahmin? Marka waxa weeyaan wax badan baa khaldan. Dadkan dowladda jooga gebigoodu waxay raadinayaan waa contract baa la eryanayaan. Marka macdanteedii baa la guranayaayoo niman Xamar ka yimid. Imka maalintii barigii tole halkan la isku dilay meeshii halkan Hargeysa hoosteeda. Hadda Carbidhiq way tageen haddana nimankii satellite waxaan ku eegayaan ninkii Soomaali, ninkii lalahaa waa sheekhash, wuxuu joogaa iminka, wuxuu ka guraa 40 buu ka saaray halkan Hargeysa hoosteeda magaca lagu sheegayay, 40 kontiinar buu ka raray. Waa tii la isku qabsaday. Wuu tegey haddana Dacarbudhuq buu tegey. Waa fiirso, Dacarbudhuq bay maanta ka guraan. Yacni nimanka ugu khatarsan macdan iyo waxana waa nimankan iminka doonaya inay systemkeena iyo dee dowladnimadeena dhisaan. Haddaba haddii ay dowladdii dhisi lahayd ay meesha aan ay ka baxsan tahay, sidaynu u noqonaynaa ayaynu dowlad u noqonaynaa baa la isweydiinaya dee inaad wada ka warran. Waa mushkiladda taa lafteedu, taasay weliba cunaha kaga duuban yihiin wadaadadii oo ay xataa kuwan aad leedahay lacag badan ma haystaane baananka haysta ay doonayaan inaan baan kale oo waddan ka yimaada aanu jirin. Waxaa wixii hirgelin lahaa dee waa dowladda. Haddii kale dee waxba inooma dhaqaaqayaan. Soo qabsada.
Way ku soco, profesorada ku socdo.
War naga tagda yaanan ku caayine. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dowladda waxaan u arkaa, ma ogtahay, iska dacaayad baan u arkaa, sababtoo tahay dowladda haddaanay shaqaynaynin yaa dirsateen hadda? Dowladdu way shaqaynaysaa, hawsheeda way haysataa. Niman kalea leedihi la shaqaynayaan, ciddii la shaqaynayaan way yaqaanaan, ma garateen? Ciday la shaqaynayaan iyo systemkay dhigayaan iyo waxaan ku leeyahay ciday dan ka leeyihiin iyo halka investmenti ku samaysanayaan, iyagaa idinka badiya, idinka yaqaana. Marka taa ha isku daalinina, dowladdu way shaqaynaysaa. Dadkan aa leedihin ajaanibta waddanka joogtaa, ma wixii East African ahee weliba Itoobiya iyo Soomaaliya mise ajaanibta kale? Wixii Itoobiya iyo Soomaaliya ah ma register garaysna, waa run, mise ajaanibta kale?
Wixii Etoobiya iyo Soomaaliya ah ma register garaysna, waa run, laakiin ajaanibta kale fiisa lagu keenaa. Nin aan fiisa ku imanin ma jiro, nin aan fiisa ku jooginna ma jiro, nin aan cidu wakiil ka ahayna ma joogo, ama jaamacada joogo, ama way ha noqdo chef, ama dhakhtar ha noqdo, ama maad aragtay niman dhismaa ha noqdaan, cid baa keensato ka mas-uula. Yamaanida qaxoontiga ah iyo Siiriyaanka mooyaane, waxa kale kuwaana dee hay'adda qaxoontiga adduunka meesha u joogaano waxay haystaan warqado. Soomaalida qaar ka mid ahba warqadaha way haysataa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war niman yahow, barnaamijkan ah ma garanaysaa, dowladu ma jirto, yaa lala xisaabtamaya, yaa lala shaqaynaya. Waxa anigu waxaan u aqaanaa ulaceel kuday. Dowladu haddaanay jirin, haddaa yaa lala shaqaynaya, yaa la aqoonsaday? Iyo nimankan waxay kula tahay nimankan cidlay xaadxaadhaan, ma idinla tahay cidlay xaadxaadhanayaan? Waxaan jirin bay aqoonsadeen iyo system aan jirin iyo dowlad aan jirin. May walaalo, waxaa kama shaqeeyaan iyagu, shilinkoodana iyo waqtigooda toonna ma geliyaan meel cidla ah aan waxba ka faa'iideynin. Marka dowladu way jirtaa, system wuu jiraa, dowladana waxa iminka khaladay ma jirto oo dee ma inay maxaa la dhahaa, nimanka wasiirada ah waaye dee dad aan aqoontii lahayn ay yihiin oo xal lagu keenayo iyo ina hebel iyo reer hebel. Laakiin insha Allah waxaan u iska dhammaanayaan. Madaxweynuhu wax badan buu soo wadaa. Waxaan ku leeyahay wax badan baa dhici doona, isbedel qurux badan baa dhici doona, Somaliland oo dhan baa mahadin doonta.
Raqani, waxaan ku weydiiyey, de adigu G+2giina waad ka tagtay, xitaa ma 3 baad gaadhay?
War anigu 6 bay maraysaaye. Waxaana ku dhahaa qofka anigu iimaanka qanja ay jooga sidiina lagama dhaadhicin. Waayo hayay, maxaa la cunayay? Dowladii maada? Dowladdu way jirtaa weliba. Wallahi madaxweyne wax fiican buu soo wadaa. Insha Allah markuu soo noqdana waa arki doontaan waxa soo socda. Arrinta bangiga dhexaa ka hadlaysa.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay wax khayr qabo oo
Waxaa arki doontaan bal arrinta bangiga dhexe imika iskula soo bood maaha. Bangigeena dhexe ma diyaarsana, hadday qalab tahay iyo hadday maad aragtay shaqaalo tahay iyo hadday system tahay, waxoogaa uu dambeeyaa. Wuxuu u baahan yahay in isaga laftigiisa maalgelin lagu sameeyo, dad iyo maad aragtay lacagba, oo dadka jooga iyo aqoontooda kor loo qaado. Taa laftigeedana waa la wadaa, laakiin waxay la tahay sanadaha hore, imika sanadkan iyo sanadka ku xigaba, 3 sano, 4, 3, 5ta sano ugu horeeya inta bangiga dhexe laga dhisayo, bangi ay sii isticmaali doonaan baa jira oo dowladda iyo ay nimankaas isticmaali doonaan. Yes, koodhadhkoo dhan waa la bedeli doonaa, wadanka koodhadhkiisoo dhan waa la bedelayaa. Markaa khayr niyadda u sheega, waynu suxulladaynu maalin dhow waxaan kuleeyahay iska leefi doonaa. Marka wixii aynu saxayna aanu saxno. Nimankan aa leedihin meel heblaaya laga qabtayo, waa Hawiye iyo waa kan. Dee nin walooba qof shisheeye aadaa hoosta ku haysta, qof ajaaniba, qof walba hoosta ku haysta, mid Ogaadeen hoosta ku haysta iyo mid Hawiye hoosta ku haysta. Kaasuunbaa geeyo abtinimo ku geeyo, hadduu doono loogu abtiriyey oo ninkaasu meesha ku jooga. Marka haddaanu dee nimankan fiqishiniga hadda la leynaya ahayn, waayo fiqishini badan baa ka shaqeeya xilligii Xagla Toosiyo meeshaa lagu guray. Marka haddaanu kuwa ahayn, dee waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkaa idinku waa la dhalay iyo inantayadaa dhashay aa ku geyseen. Rag waaweyne siyaasiyiina Somaliland matalaaba waa Hawiye. Marka waxaan idin leeyahay ahaa cagta udhiga, cagta udhiga.
Dee laakiin anigu Ninka beri hore anigu sheekadiisa maqlo, waa la dhalay laygu yidhi mo. Sheekh Insaanow, soo dhawow. Way dhammaysatay profesoradii iyadoo waxaabay kula 6 baan marayaaba, G+1kii iyo way ka tagtay 2gii.
Anigu hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo mutacalimadda.
Haye.
Waxaa tiri cisho dhow
Adkaat.
Waad khaldantahay, anigu axankarisaan ahay, haye.
Profesorada waan ilaabay.
Profesorad ma aha, ma aha, ma aha walaal.
Inkaani profesoraday, waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri ilaa xusullada la leefi doono. Xusullada maxaa laga leefleefaya marka?
Waxaa idinka daata marka baruurtu halkaa
Ilaa xusullada sii cararay ee lasoo leefayo, ilaahay ay naga maqnayso ma
Leefe waa nimcaa daadaadanaysa miininka dee.
Waxay ku leedahay calaashaan imika haddaad
Waxba ka fahmaysa bishan jabis baa tahay, maxaad ka fahmaysa?
Caano imika haddaad caano hadhuur istaa ku cun, caanaha ka badiso astaa gacanta ku cun, way kaa dareeraysa. Adkaat. Sheekh Insaanow, soo dhawow.
Malqaacadaha barta, malqaacada sida wax looga cuno.
Jazaaka Allah khair. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Urgently attentionka waxaa loo baahan yahay maaha central bank.
Calaykum asalaam.
Maaha dhaqaalaha iyo central bank in la caawinayo, shakiyayna kaa jirin, Dr. Muqmin. The problem is internal matters zero weeyaan. Dowladdan waa zero zero. Maantana waxaa maqlayay waxaa isku fafakanaya Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maalin dhaweedna waxay ahayd Gadabursiyo Ciise, barina tu kale. Number one waa inuu tan damiyaa. Wallaahi billaahi tallaahi, gudaha hadduu adkaado, banaanka wax walba waa iska celin kartaa, laakiin gudaha hadduu uska ka buuxo corrupted official oo qabyaalista ah, hadday meesha fadhiistaan oo yidhahdaan la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan, wallahi it doesn't work. Kii swaalayaba xabsigaa la dhigi lahaa. Dowladnimadooda waa inay ilaashadaan. Ciro markay noqoto, baaraka Allah fiik. Sug, sug, inaadeer, inaadeer, sug, sug, inaadeer, sug, inaadeer, inaadeer, sug, ha iga dhex
Haye, dee horta dee markaasaad qaylaysaa, maxay dad baa meel isku maagay mise waxaad sheegaysaa dadkii hadhadlayay?
Niyahu waa Hargeysa la isku haystaa bay leeyihiin, jinnimaa leeyihiin, waa iscaayaan, waa ishabaartamayaan. Anyways, bottom line is waxaan qabiilka shidaya horta dadkaa qaadanaya waa la garanaya. Sirdoonku muxuu samaynayaa? Shaqadoodu waa maxay? Hebel baa maxay, Xamar baa siisay, jinni baa lacag siistay. War intay qabtaan xabad ha ku toogtaan, baf baf has la siiyo, laakiin it should be for all. Maha qabiil hebel markuu yahayna waan xidhanaa, qabiil hebel markuu yahayna waan deenaynaa. Dowladdan waxaa u sheegayaa anu ahaan shakhsiyan, this is my belief, waxay ka dhimatay waa internal matters. Afaaraha gudaha waa zero. Number one weeyaan foreign affairs, number one weeyaan Ciro markay noqoto diplomaasiga dibadaha waa number one. Dagaal lama doonayo, mana doonayo baalkiina waa number one. Anyways, sidaa doontaan u qaata. Marka laakiin gudaha noqoto, kuwa qabyaalisti ah, kuwa corrupted ah, kuwa kaloo dana kale leh, kuwa kaloo wax kale leh ayaa meesha ka buuxa. Marka ummaddu madaxdoodu siday tahay unbay yihiin, ama madaxdu waxay yihiin siday ummaddeedu tahay, labadu way iswataan. Madaxdu hadday tiraan waan toosanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mar tana ugu fudud inuu toosiyo dadka, isku heshiisiiyo oo wado. Very simple, very simple. Election buu ku yimid, election buu ku tagay. Ciddii maaragtay muxuu meesha u qabsaday dhadhadhadhadhadhadha odhanayso, dee election buu ku yimid, Ilaahayna waa u qoray. Sabarkeeda Ilaahay ha ku siiyo. Ciddii bororanayso iyo ciddii ka gubanayso iyo ciddii ku faraxsanow, waktigaa keenay, waktiguna uu ka qaaday biidni Illah. Laakiin gudaheenna maxaan isku cunnaa? Waa taariikh bay noqonaysaa gudaha isku cunno. Maanta laba jilib hadday istaabtaan waa taariikh. Markii caynkaa caynkaa jilibkaygu jilibkaaga dilay maxay gu sida, waa taariikh. Marka inaan waxan uu hagaajiyo madaxweynaha responsibility weyn baa ka saaran. Cadaalad baa loo baahan yahay gudaha. Looma baahno hebel buu ahaayo, heblaaye aheedo, may hebel baan u dhiibo meesha, may hebel baa san u maamulayo, looma baahno. Cadaalad baa loo baahan yahay. Dowladdu waa inay cadaalad noqoto, cadaalad heshaa meesha. Unjust bay ku wadaa dadka, justice baa loo baahan yahay meesha. Anuu talaan odhanaya, tanaana ka muhiimsan maaragtay, maxaa la yidhahaa, Dr. Muqmin oo raalli ahaw, adaan ku maagayaaye, ka muhiimsan budgetka lana siinayo. Budgetka lana siinayo haddayna waraabo hor fadhiisan mooyaane, waa qasab inay ku siiso. Yani Israel maaha, Maraykan baaba kugu shoobaysaa. Laa shak, shaki kama jiro taas. Haddaan la weecin shaki kama jiro. Dhinaca economiga shaki kama jiro, dhinaca securityga shaki kama jiro. Maanta way joogaan, iska dhaaf aniga adig iyo Caabi, iska dhaafo. Waxaa ka hadlaya Tigreegii baa kule waa la ilaalinayaa, odaygii dad baa loo diray, waa la ilaalinayaa securitygeeda, waa la gacantaa lagu hayaa, waa la garanayaa. Wallahi channel Tigrean ka daawanaya oo Ilaahay igu markhaatiya. Marka waxa weeyaan dhinaca securityga ha ka fikirina, laakiin gudaheenna annaga haddaanan heshiis ahayn, cadaaladdu haddayna jirin, dee waa la soconayun. Iscunitaankaana waa ta dib noo reebayso. Xamar shalay way naga cabsoon jirtay, maantana Puntland maa wuxuu ordaya, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan qabsanaya. Why? Because annagu naga arkay dee. Aniga Caabi haddaan soconno, dee cid walbaa na maagi, laakiin aniga Caabi haddaan mid noqonno, futadee bay tiraa Oromadu uduutam car. Marka wax nagu dhaqaaqayo ma jiro. First of all dhexdeenna aan dhisno biidni Illahi alkariim. Ilaahay cadowgeenna ha baabi'iyo cidduu yahayba, ama dowladda ha ku jiro Ama sulaadiin ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, ama shicib ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ciddii gudaheenna sheeko ka bilaabaysa Ilaahay ha baabi'iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha guulaysato niyo.
Wacalaykum assalaam. Waar ku soco Dr. Momino iyo Benedict Tiger iyo Johani, wax yar baan mashquulaya anigu. Miyaad seexateen? Cali Global way seexseexdeen marmaya dadka.
Xasan Gurguurta halkuu ka bilaabay buu yidhi? Puntland buu ka dhex bilaabay. Ee Somaliland inay u gurmato weeyaan. Xaq haddaad doonaysid maanta waa la isku hilinaya. Inta tanki la mariyo dadkaana dhex joogo labada dhinac inta la sandwich laga dhigo oo Xamar cashar loo dhigo weeyaan. Puntland baa maanta na ogol. Walaalay raalli ahaada in yar haye. Walaasha waxay tiri ree Berbera, ree Wadani bay tiri. Iyagaa maxay isku samaysay bay tiri. Horta ree Wadani iyo ree Kulmiye iyo reerkii kale maxaa la yidhaha? Horta caabi magaciiniyo Kaah, ree Kaah waxa ka wada weyn ree Somaliland baa ka wada weyn, ree Somaliland baa ka wada weyn.
Ha insaan.
Maad igu diidan tahay tee? Maad igu diidan tahay ree Somaliland inay ka weyn
Inaad dee meel Somaliland baa ka dhaxaysa dadkoo ka wada weyn.
Waa ka weyn tahay dhade, waa ka weyn tahay.
Haa, laakiin War haya.
Ree hebel waxaa ka weyn Somaliland. Ree Somaliland.
Dhegeysa insaan, ha insaano.
Yes, bro.
Dee ummad baynu nahay oo waxaan kuli intaasoo milyan oo waxaan kuli dalkan dhan ku nool oo dibadiyo gudaba joogta. Ummadaana qaar qalloocan, qaar haddii doonaan aan miyir qabin, qaar wax kala wada, wax walba waynu yeelanaynaa. Social media waxa laga wada iyo dadka qaylinaya dee laguma xisaabtama inaade dadkaasi way hadlayaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqo la qabto. Inta wanaagsan baa dadka badan ee waxa wanaagsan ka shaqaynaysa. Iyo inta qaylinaysa meelaha
Haye, inay dowladdu kuwa gacan siiso ma ahayn, kuwa wax wanaagga ka shaqaynaya inay gacan siiso mayna ahayn walaal. Ee kuwa dadkaana isku dirayay social media ha noqoto. Iminka Ethiopia sharci baa jira, waa lagu xidhayaa maanta. Iminka anuu haddaan Ethiopia halkan ka wada idhaa saas iyo sidaas iyo saa ee lay helo, cashar baa lay dhigi, waa lay xidhayaa. Ree hebel iyo ree maxay iyo lama eegayo, dhag ku tuura weeyaan. Abiina adeerkiina haddaan noqdo annagu ma haysano, laakiin sidaas.
Me waxaanu nidhi innaga waddankana waa dimuqraadiyadoo fasaxii iyo xornimadii bay dadka si qalad u qaateen oo qalad u fahmeen. Iyo waxaan ku uri xorriyaddii haysteen iyo fasaxii bay dadku qalad u qaateenba oo si khaldan u adeegsadeen. Arrintaasi waxay nagu yeelatay, waxaad moodaa dadkeenu inaanay fahminba. Qofku xorriyadda marka lagu leeyahay, qofku xoros kama wada aha. Waxaa jira waxyaabaad ka xadgudbi karin baa jira. Waxaa jira dadkeenu waxaanay kala garanayn wax ummadda ka dhexeeya oo dadku wada leeyahay oo wada ilaashado iyo wax gaar loo kala leeyayaa jira. Degmada degan tahay horumarkeedaad ka hadli kartaa, waa kuu gaar. Laakiin qarannimada iyo waxa dadka ka wada dhexeeya waa ummaddaa wada leh, waa inay wada ilaashataa. Intaasaanay dadkeena kala fahmin. Marka bajohanay ka soo bax, anigu dee ma sharaxi karo, anigu baataajaa baan haye, dadka aqoon-yahanada baa joogo. Marka waan isgaabiyaa moogta, waan isbaabiyaa. Iyo Dr. Muumin iyo war ka soo baxa muudka.
Ay caabi anagu diganaya waxaan ku anu aqoonyaan meenayay dhegeyso. Waxaan ku iri barwatul waxaan ka hadlayay inankii ka hadlayeen inankii iga baxay muxuu ahaa? Insane buu ahaa, insane buu horta.
Insaan.
Insaan.
Bini aadan, insaan.
Ah, kabada Ingiriiska way ogtahay, insane buu leeyahay. Waxaan doonayay wuxuu ka hadlayay horta arrin bay igu soo biiriyo cabiyo. Waxaan eegayay diyaaradihii lalahaa laga cesheeyey airportka Hargeysa isweydiinay unayse ku dhici kartaa waa idhi approachka Somaliland baa maamusha moogta. Marka waa kii lahaayna ku lahaa ninkii sheekada ka dambeeyey baa la xiday.
Waa geeljira buu ahaa, geeljirowka ninkaas ay noo sheegayay.
Oh, okay. Arrintaas baa arrinta muhiima weeyaano. Waxyaala isweydiin waxaa ka mid ah Iminka soma imaanayso diyaaraddii LN ee Israel haddii timaado.
Ninkan warkiisa waxaan maqlay oo la hadal hayo sanadkii hore. Markaasaa haddana dadka qaar igu yidhaahdeen waa nin ku dhashay waddanka oo joogay oo indhala dhalay. Waa adigu waxba laygu leeday waxa aan isla garanayna dee ku soco.
Ha, waa noocaas oo laakiin wixii kale uu sheegaya lahaa inamo badan oo la samaystay baa jira oo wasaaradda u shaqeeyo contact lala yeesho. Anigu waan arkay dad badan oo doonda waan la galay, qaar badan waan garanaya laftooda inay connection Soomaaliya leeyihiin suu sheegayeen Dr. Aanu sheegay. Marka waa problem Somaliland haysta, taasina waa arrin u baahan dadka inay loo iftiimiyo. Laakiin arrinta airport airline isweydiinta waxa weeye caasimadka Hargeysa meesha ay imanayso diyaaraddu Soomaaliya ma celin karta dee, Somaliland ma celin karta. Marka waa inay dee hore ogaadaan bay ahayd mise diyaaradda laga cesheeyeen wufuud sidee oo istaagay kafka ka degay Jigjiga. Maxay ka ogaadeen sheekada ogaadeen? You see that how they arrintu ay iska jiraan laaka ma garanaysaa, wax badan oo qarsoon baa jira.
Anigu waxaan maqlay ninkan iminka arrintaasoo kale ma dee inuu isaga yahay in kale ma hubo. Anigu qofaa lay sheegay aan magaciisa lay sheegin oo dee iminka oo lagu yiri waa la xiday iyadoo aan magaciisa lay sheegin oo qolyahan iminka aynu asxaabta noqonay Soomaaliya qoraal uu qoray oo u diray qoladan kale oo waxaan kula u dirayay ay soo dhigeen. Mayla fahantaa hadda? Sira oo wax u diray oo kale. Marka de anigu maan garanay ninkaa laymana sheegin moogta, laakiin waa kan geli jiray nagule ninkan airportka joogaa la qabta. Marka ma garanayo dee warka wax Wax saxa kama hayo weli.
Eeg, maya. No, warka saas buu dhacayaa oo saas baa la sheegayaa oo waa arrin jirta, laakiin una fiirso triga la ciyaaray. Airspace-ka markay 24,000 mile waxa ka sarreeya waxa maamulaya FIR-ka Muqdisho maamulaya, laakiin wuxuu ka hooseeya oo dhan waxa weeye Somaliland maamulaysa. Nin bay meesha dhigteen inta maamuli kara iyagu inta maamulayaan ay gacanta ku hayaan. Yani eeg triga la sameeyey, yani sidaa dadkiina magarata loo waalayo. Eeg hadda nin bay meesha dhigteen adigii iyo reerkii wixii whatever wixii la sheegayo u maamulaya waxay doonayeen markay yidhahdaan diyaaradda celinaya. Waa yar cajiib dee markuu qof xeerkaa taagsan yahay, yani dadku isaan xog fahansanin waa ayaan darro weeye. Because imika eeg imika diyaaradda ka soo baxda Ethiopia ma tagtay 25,000 mile ma marayso alaabadu way soo gashaa.
In lagaa dhex shaqaysta dee qof aad moodaysa adiga kuu shaqaynayo haddana xogtaada bixinaya.
Waxaan isweydiinaya waxa weeye horta eg siyaasiyan maaha, waa incorrect, waa khalad weeyaan, laakiin impact ku yeelanayso dadka lagama garanayo in dadka loo macneeyo. Eeg hadda nimadina lagu laayay Xamar lagu laayay airspace ka shaqaynayay, nobody talk about them. Eeg hadda problem markaa waddanka jiradii problem waxa weeye aragtida anagu arkayna dadka meesha jooga isku aragti manihin, aad buu kala fog yahay. Dadka way naxariis gooyin dadka meesha ku nool. Bal imika waxaanu ka hadlaynaa arrintii baan ka hadlaynaa dadka la laayay soomaha ee Hawiyaha. Ninkii isha Kulmiya Hargeysa dhex fadhiya ee kuwa ka mas'uulka ah. Yani de wixii baana dee magaranaysaa runaantii waxbaa jira dadka laga qaranayo dhow inay qarxado laga cabsoonayo. Anigu waan laga dhegeysta qaar badan mayaa la qalay arrintaa inay didamiyaan raba oo oranaya qaar ay oranayaan waxba nagama gelin, laakiin arrin baa jirta lagu hoos oranayo. Oon is leeyahay anigu waxbaa jiray marka horeba oo la diiday raggan ma garanaysaa in hayaan wax la soo foqo oo arrinta la qarxiyo. See way ilaagta aniga aabiyo taasina way waqtiga soo bixi doontaa, laakiin something baa cooking behind the door, waxba ka dambeeya, laakiin mar ba soo bixi doontaa kolley inta la isku dhicin maahe waxaas dee waxa laga wara ma hadda ma fahantay?
Nime, laakiin horta anigu kolay dee xukuumaddu bolisigii ka qaadatay iyo de waxay hoos u wada ma ogi, laakiin dadkii social media joogay ilaa xalito laba qaybood bay noqdeen. Qola waxay lahayd waa in narrative la sameeyaa, dadkana laga warbixiyaa, weliba hiil loo muujiyaa oo tuumbooyinkaa la raacaa, iyo qolole maxaa naga galay oo iyagu le waxbay nagama gelin. May fahantay? Waa hadda waxaan ka hadlaya dadkeena dee marka
Kuleeyahay waka halkaan kuleeyahay dadkan kuleeyahay u badnaa waxba nagama gelin, taas baad moodaa inay wax ku qarsoon tahay siyaasadooda. Run ahaantii adaa tiraahday Soomaaliya waxaan ka wada Somaliland ka wada oo ayaa adig ku wanaagsan.
Laakiin dadka lahaa maxaa naga galay Dadkaas anigu dee majoritygeeda intaan aqaana, anigu waxaan u arkayay dad aad ugu fogolay dadkan. Gebigooduba awalba waxay ahaayeen waxna way wada socdeen, korka iskaga daawada oo iyagu iska fogeynaya dadkan.
Haye, okay, laakiin iyagu nin ilaa bayna fahamsaneen.